Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu ta'wiili qowlihi tacaala: waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Wuxuu baab yahay fii ta'wiili qowlihi tacaala, ay fii tafsiiri qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa in la fasiro iyo sababkii uu kusoo degay iyo macnaha looga jeeda la tilmaamo. Waidaa quri'a alqur'aanu, qur-aanka haddii la akhriyo, fastamicuu lahu, dhagaysta oo u qasta dhagaysigiisa, wa ansituu lahu, u dhag raariciya, lacallakum turxamuun, in la idin naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala mudan yahay ama laga yaaba. Akhbarana Aljaruud ibnu Mucaadin Tirmidiyu qaala xadaana Abu Khalid Alaxmaru wasmuhu Sulaymaan ibnu Xayaan can Muxamed bni Cajlaana Almadani can Zayd bni Aslam Alcadawi mowlaahum can Abi Saalix Asamaan Dhakwaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalih wasalama: inamaa jucila alimaamu, imaamku waxaa un laga yeelo oo meesha loo qotomiyey, liyu'tama bihi, in lagu daydo oo la daba higsado. Faidaa kabara, hadduu salaada xidho, fakabiruu, idinkuna takbiirsada. Waidaa qara'a, hadduu qur-aan bilaabo akhriyaan, fa ansituu, dhagaysta, qur-aan kale ayaan la akhriyna. Waidaa qaala, hadduu yidhahda, samica allahu, alla ha ajiibo ama Rabi waa maqlaa, liman xamidahu, axadkii ku mahadiya ee u mahadnaqa, faquuluu, dhaha idinkuna, rabbanaa walaka alxamd, rabbanaa laka alxamdu, ilaahu mahadi aday kuu ahaatay, sidaa dhaha. Akhbaranaa Muxamed ibn Cabdilaahi bn Lmubaarak qaala xadaanaa Muxamed bni Sacdin Alansaari qaala xadaanii Muxamed bnu Cajlaan Almadani can Zayd bni Aslam Alcadawi mowlaahum can Abi Saalix Dakwan Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: inama alimaamu, imaamku waxaa un weeye, liyu'tama bihi, ay ilitimaama bihi. Inama alimaamu, juculadii baa meesha iskaga kaa qadaran macna ahaan, bacdu nuskhna wayba qoraanba. Liyutama bihi, in lagu daydo. Faidaa kabara, hadduu takbiirsado, fakabiru, idinkuna xidha. Waidaa qara'a, hadduu qur-aanka akhriyana, fa ansituu, dhag raariciya. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i wuxuu yidhi: kaana Almukharimiyu, Maxamed bin Cabdillahi Almukharimi, yaquulu, kii yidhaahduu ahaa, huwa hiqatun, waa nin lagu kalsoon yahay oo la xujaysto. Bimacnaa huwadaa wuxuu noqonaysaa sheekhu shaykhihi oo markaa Muxamed ibnu Sacd Alansaari ah. Sidaa uu Nasaa'i u soo guuriye tawhiiqa Mukharimi oo huwa yacni Muxamed ibnu Sacdin Alansaari weeye. Saasaanu hadda ii dhigahay, wuuba caddaynhayaa. Sidaa asagu Mukharim u tawhiiqiya, asaguna ogu raacay, ayaa Ibnu Maciinna u tawhiiqiya. Alimaam Ibnu Maciin wuxuu yihi waa hiqa, wakadalika Dahabi wuxuu yidhi hiqatun. Ama Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu ku gaabsaday saduuq, waxaana u maqhraati kacaya xadiidkan Abu Hureyre sheekhu laba dariiq uu ku keenay, xadiidka Abi Muusa Alashcari ee fii Saxiixi Muslim iyo ku yimid Axmed iyo Tabaraani iyo Ibnu Maaja bayna ku soo maray ee ahaa asaguna sidoo kale waidaa qara'a fa ansitu baasna ku yimid. Xadiidkani hadda aynu hayna, xadiidu Abi Saalix ah, aad baa loogu dagaalamaa. Xufaad fara badan waxay yidhaahdeen xadiidkani waa shaad. Lafdiga waidaa qara'a fansitu shuduud bay ku sheegaan. Shuduudkaasna waxay u cuskadeen oo ay ku eedeynhayaan Abu Khaalid Alaxmar. Abu Khaalid Alaxmar, Sulaymaan ibnu Xayaan Alaxmar baa la infiraaday bay dhaheen. Saasayna u badan yihiin ragga marka xufaadda shaaficiyada ah. Hawshaas sax ma ah, waa khata. Waalcaalimu xujatun calaa man lam yaclam. Alimaamu Muslim baa xadiidkan la weydiiyey Abu Hureyra fii Saxiixi Muslim. Markuu xadiidka Abi Muusa Alashcari takhriijiyey ayaa ardaygiisii baa weydiiyey oo yidhi: ka waran xadiidkan Abi Hureyra? Asagu wuxuu yihi waa xadiid saxiix ah. Asaguna wuxuu ku yidhi: maxaad kitaabkaa saxiixa ugu qori weyday? Shay walbo agtayda saxiixi ka ah meesha kuma qorin buuri. Ayib, qasabna ama shay kastoo saxiixna meesha lagmaba qaadaba. Hadday iltizaami lahaayeen kullu maa saxa rasuulillah in la qoro, Bukhaari iyo Muslim maba awoodeen, kitaabtuna maba qaadeenba, ayaguna tabar ooma hayaan. Ee intiqaa iyo ikhtiyaar baa la sameeyaa. Ayib, marka laga muraajaceeyo 404 xadiidka Saxiix Muslim, Abi Muusa markuu takhriijinayo ku hoos keenaa 404 raqamka ah fii aakhiri kitaabi tashahud. Almuhim, baab tashahud. Sidoo kale waxaa saxiix yeelay alimaamu Axmed fii riwaayati Abi Taalib wa Abi Bakr Alahram. Waxaa saxiix yeelay alimaam Ibnu Jariir Atabari fii tafsiirihi aayadda markuu fasirahayo, Ibnu Xazm fi lmuxalla, Alxaafid Almundiri sidoo kale.
Calaa-uddiin Muqalطay ibnu Quleyj Almisri fii kitaabi Sharx Ibni Maaja, Ibnu Xajar asaguna waa saxiix yeela xadiidka fi talkhiis iyo meelo kaleba. Intaasi waa xukumka xadiidka ragga xukumee saxiix yeela aimada waaweyn ah. Ragaan ka tagayna waa jira. Ciladii baa kuu hadhay lagu cileeyey Abu Khaalid Alaxmar oo Sulaymaan ibnu Xayaan baa la infiraadena, sax ma aha, lianna Aba Khaalid waxaa mutaabaceeyey cinda Nasaada aynu maraynay Muxamed ibni Sacad. Moxamed ibnu Sacad baa mutaabacaynaya cinda Anasaa'i, kilaahumaa can Moxamed bni Cajlaan, waa nin hiqa ah. Waxaa kaloo mutaabaceeyey Moxamed bnu Maysara, Moxamed bnu Maysara Assagani cinda Axmedin fii musnadihi. Waxaa kaloo mutaabaciyey Ismaaciil ibnu Aban Alghanawi cinda Daaraqudni fii sunanihi. Marka saddexdaas wadaad baa mutaabiciyey, ninna xadiidkiisu la taxsiiniyey fi lmutaabacaat, ninna uuba hiqo yahay saxiixulxadiid ah. Marka Abu Khaalid baa la infiraaday, meesha waxba kama jiraan. Ninka la yidhaahdo asagu Nasaa'i yaa filkubra wuxuu ku sheegaa ood moodo inuu ka daqiiqsan yahay xufaadda kale ee xadiidka cileeyey ee ku cileeyey Abu Khaalid Axmar baa la infiraaday, inuu ka daqiiqsan yahay aad moodaa. Wuxuu hi asagu Ibnu Cajlaan baa la infiraaday, Maxamed ibnu Cajlaan can Zayd ibni Aslam Alcadawi ayaa la infiraaday. Infiraadka laftirkiisu musallam ma aho. Waxaa mutaabaceeyey Acmash, Sulayman Acmash baa mutaabaceyey can Abi Saalixin cinda Daara Qudniy fii sunanihi. Marka xadiidka wax cila lagu sheegay ee wadaaddo cuskadeen ma sugno. Markuu qadiyadda aada uga hadlay ninka yihahda Calaauddiin iyo wuxuu yihi sharaxaas awoodda aan baxshay waa dareemi karta, xufaad waaweyn baa waayey buu ihi mutaabacaadkan. Muslim uuntii la weydiiyey oo layidhi yaa mutaabaceeyey Abi Khaalid Alaxmar ayaa waayey buu, anigu saddex nin baan kuu dhiibay buu ihi. Marka hawshaa la soco. Marka waxa weye wa fadlullah yuutii man yashaa. Mutaakhirku waxaa laga yaabaa inuu helo maraajic badan oo mutaqadimku uusan helin, taasaa dhici karta. Waxaa ku yimid xadiidkan dambe xataa Abi Muusa Alashcari ee Muslim wariye, Axmed Ibn Maaja aynu ku soo marray, wadaadda laftirkoodu ku cileeyo. Waxaa la infiraaday yidhaahdeen Sulaymaan Ataymi, Sulaymaan Ataymi baa la infiraaday. Marka waa shuduud ba iyaguna dheheen, taa laftirkeedu waa shay aan jirin. Oo waxaa mutaabiciyey Salim ibnu Nuux cinda Albazaar waruyaani fii musnadayhima baa ku raacay bisanadin saxiixin calaa sharti Muslim, siduu sheegay alimaam Calaauddiin Muqlata ibnu Quleyj. Mutaabacada laftirkeeda Daaraqudni baa ceelka ku sheegay oo uu ku faahfaashay laftirkiisu. Waxaa mutaabaceeyey ninkan asagu Sulayman Ataymi xadiidka Abi Muusa Alashcari Abu Cubayda, Abu Cubayda cinda Abi Cawaanata fii saxiixihi ayuu asaguna ku raacay. Marka faahfaahinta arrintaas ragga un soo qabsaday shuduudka lagu xukumay xadiidka een mutaabacaadka tilmaamin xoogow gaabiyey doorkan Ibnu Rajab baa ka mida cilalkiisa mujaladka labaad 632, cilada inuu ka horaan la infiraaday Abu Khaalid Alaxmar oo niman badan ku duuleen. Kan dambe xadiidka Ibn Muusana uu la infiraaday Sulaymaan Taymi, Sulayman bnu Tarkhan Ataymi unbuu soo ururshay, laakiin juhdiga uu bixiyey Calaauddiin ma bixinin. Sharx Ibnu Maaja Calaauddiin waa lagu laaban karaa mujaladka shanaad 242. Gebagabadu labada xadiisba waa sugan yihiin, aayadayna fasirahayaan ay ku dhow yihiinoo waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun bay ku dhow yihiin. Culummaduna meelay isku waafaqeen ama ay isku raaceen ama ay u badan yihiin calaa aqali taqdiir qur-aanka dhegaysi inuu waajib yahay waxaan la hayaa cinda alkhudba iyo cinda qiraa'ati alqur'aan oo yani imaamku fi sala. Haddii banaanka qur-aanka la wada akhrisanhayo, nabigu wuxuu un saxaabada amray inaan nin walba uusan nin kale ku dhibin, nin walba iskii u akhristo, isdhegaysta ma dhihin. Iyagoo masaajid ku jiro oo barkood qur-aan akhrisanaya, barna ay salaada tukan hayaan, yaa wuxuu ihi midkiinka kale qur-aankiisan ku dhibine, nin walba codkiisa tartiiba u dhigto, gooniha u akhristo, yaan la isdhibin. Laakiin haddii jumca khudba la taagan yahay, imaamka waa in la dhegaysto, salaadina sidoo kale. Xadiidkaani iyo axaadiidta aynu soo marray Cubaada ibnu Saamit ee laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab iyo axaadiidan xagga daahirka isku dhac baa ka dhexeeya, fooday isgelin hayaan. Waana noocii aan u naqaanay caamun min wajhin wa khaasun min wajhin. Axaadiidta noocaasa ama adilada noocaasna waa lagu rafadaa. Almurajax fi lusuulna waxaa weeye daliil khaarij ah oo kala hogaamiye in la helo mooyeene, ayagu waa isku baaba'ahayaan. Hadday labada caame istacaarud ay noqdaan caamun min wajhin wa khaasun min wajhin, niman baa yidhi waan kala jaraynaa, oo saan u kala jaraynaa? Ka hore caamkiisa, kan dambe khaaskiisaan ku khasisaynaa, kan dambe caamkiisana kaa hore khaaskiisaan ka jiidaynaa. Khaas iyo caam baan isku aadanaynaa. Khaas xadiidkan ka yimid.
Iyo caamkanaan isku khasisaynaa, caamkan ka yimid iyo khaaskan waa isku aadinaynaa, waa isweydaranaynaa wey. Nin walba caamkiisa khaaska kalaa ku fadhiisan, sidaasay dheheen. Waxaa waa iska taxakum, hawshaas daliil bay u baahan tahay in wax la kala jiido. Sida raajixa waxaa weye waa natawaqaf ilaa aynu helo daliil kala haga labadaa daliil. Xaggee caam min wejhin ka yahay xadiidka hore, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab? Xadiidka hore wuxuu caam ku yahay laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab jamiica asalawaat, salaadoo dhanba nimaan faatixa akhriyin salaad ooma jirto wey. Wuxuu caamimay jamiica asalawaat, ama salaad siriya ha noqoto, ama jahriye ha noqoto, ama sunna ha noqoto, ama farad ha noqdo, jamiica salawaat buu camimay. Wuxuu khusuus kaga jiraa qur'aanku khasisay oo suurat alfaatixa ah. Laa salaata liman lam yaqra' ay lqur'aan lama dhina bifaatixati alkitaab. Xagga waxa maqruu'a ah khaas buu ka yahay, fi lmaqruu'i fiihina wuxuu ka yahay caam buu ka yahay. Ayib, xadiidkan asagu wuxuu caam ka yahay qiraa'ada waxa la akrinhayo. Waidaa qara'a, cafwan, waidaa qara'a faansitu. Imaamku wuxuu dooni ha akhriyo ama faatixa ha akhriyo, cumuumku wuxuu kaga jiraa marka jamiic maa yuqra', wax walboo la akhriyo cumuum baa kaga jira, faatixa iyo keyrkeedba mar imaam hadduu akhriyo cumuum baa ka soo galay. Khusuusku wuxuu ka soo galay fi salaati aljahriya, ilan insaadku iyo istimaacu wuxuu yimaadaahee wixii aad maqlayso. Salaad siriya meesha ma taalla ee salaad jahriya laga hadlahaya. Aayadduna macnahaasay ka hadashay oo mufasiriintu waxay u badan yihiin aayaddu inay ku soo degtay fi salaati aljahriya, salaada fajarka iyo maqribka iyo cishaha. Culamo weliba badan ilaa 10 nin ku dhow baa ijmaac soo guuriyey inay mufasiriintu ku ijmaaceen ana aayat alacraaf nazalat fi salaati qira'ati aljahriya bay ku soo degtay. Niman ka murmay waa jiraan ijmaacaasi, laakiin laa shaka inuu yahay ra'yu jumhuuri ahli ilcilmi min almufasiriin walfuqaha walmuxadisiin. Haddii ijmaaca uusan sugnayn weeye, laakiin ijmac rag badan baa soo guurshay, weliba aimo waaweyn, Axmed baa marka soo guuriya. Almuhim, aayadda iyo axaadiistu labada, xadiidu Abi Hurayra wa xadiidu Abi Muusa Alashcari, waxay khusuusku kaga jiraa oo uu ka galay salaaddu waxay ku qaydeen salaad jahriya inay tahay, qiraa'adana qira'a la maqlaya ay tahay. Cumuumkuna wuxuu kaga jiraa maa yuqra bay camimeen, waxa la aqrin wuxuu dooni ha ahaado, ama qur'aan ama faatixa ha noqoto ama keyrkeed ha noqoto. Marka labadaa cumuum ee xadiistu hore Cubaadiya ka yimid iyo axaadiistan cumuumkooda iyo labada khusuus intoo fooda isgelinhayaan. Niman waxay yidhaahdeen laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab sideedaasaan ugu dhaqmaynaa, laakiin axaadiistan kaleaan ku khasisaynaayo waxaan leenahay ilaa bium lqur'aan, wa idaa qara'a fansitu, nacam waan yeelaynaa, laakiin ilaa bium lqur'aan, faatixan ka soo reebana. Wa idaa qara'a faansituu, dhegaysta, waxba ma aqriyi kartaan garanay, laakiin ila alfaatixaan leenahay. Xadiidka hore khusuuskiisaan ka soo jeedaynaa wey. Ayib, nimanna waxay leeyiin ma xadiidka hore laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaab waxaan ku xambaaraynaa munfaridka iyo imaamkaan ku xambaaraynaa iyo salaada siriyada ee ma'muumku salaaddu ay siriyada tahay, oo ilaa bifaatixati alkitaab baan khasisaynaa laftirkeedo. Waxaan leenahay waidaa qara'a faansitu baa kugu dhegtay oo kaa khaasan. Waxay kaaga khaasan tahay waa salaad jahriya, idaa qara'a faansitu ka hadashay, ta horena caam bay ahayd. Faatixu marka waxaad ka shaqaysan ma'muum oo dhan waa lagaa rabaa hadduu salaad siriya ay tahay. Hadduu munfarid yahayna ruuxu waa laga rabaa, imaamna waa laga rabaa. Hal mar baa dice la socaa la yidhi hee, waa markaan ma'muum ahay, imaam qiraa'a akhriya oo qur'aan la jahri aan daba taaganahay, oo maxaa i helay? Wa idaa qara'a faansitu baa ku riixay wey. Ninba nin meel buu u jiiday, waa la isku rafaaday warkii. Marka asxaabu alxadiid ee aktaru asxab dad martana waa khayr, haddaad maalikiya baabkeeda gashana waa khayr. Madhabka maalikiyada iyo madhabka aktaru asxaabi alxadiid uu ka soo guuriyey alimaam Tirmidi baa qadiyadda u xoog badan baa aad moodaa, nusuustuna ay u roontahay in lagu jamciyo. Baabu iktifaa'i alma'muum biqiraa'ati alimaami. Wuxuu baab yahay iktifaau lma'muum, imaamku inuu ku kaaftoomi karo biqiraa'ati, cafwan, ma'muumku inuu ku kaaftoomi karo biqiraa'ati alimaami, imaamku qur'aan akhriskiisa. Akhbaranii Haaruun ibnu Cabdillaahi Alxamaal Abu Muusa qaala xadaanaa Zayd bnu Alxubaab Alcukli qaala xadaanaa Mucaawiyatu bnu Saalix Alxadrami qaala xadaanii Abu Zaahiriya Mucaawiyat bnu Saalix bnu Xudayr Abuzaahiriyati wasmuhu Xudayr ibnu Kurayb, waa inaga soo maray dhowr koor. Qaala xadaanii Kathiir ibnu Murata Alxadrami can Abidarda samicahu yaquul. Abidarda buu maqlay, Kathiir baa maqlaya asagoo leh: su'ila rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey, afii kulli salaatin qiraa'a? Salaad walba ma qiraa'a, nabi Allow, ku jirta? Salaad walba ma qur'aan baa layska rabaa? Qaala wuxuu yihi subanu: nacam, haa, waa layska rabaa. Qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi min alansaar: wajabad haadii, tan way waajibtay, tan waajibtay, bimacnaa qiraa'atu lqur'aan fi salawaat way waajibtay, wax kalaa ii dhiman, tan meel idhig weeye, nabi Allow, tu kalaan sugaya. Faltafata ilaya, anuu isoo milicsaday. Faltafata ilayadaasi faacilkuma Nabi Maxamed ba mise waa Abudarda? Waa laysku hayaa, waxaase loo badan yahay inuu Abudarda yahay. Faltafata, waxaa isoo milicsaday weeye oo i eegay Abudarda. Wa kuntu, waxaan ahaa, aqraba alqawmi, dadka meesha fadhiya midka ugu dhow baanaa, minhu min Abidarda ama minhu min rasuuli illah. Faltafata ilaya markaa hadday noqoto faacilku Nabi Maxamed noqdo, ninka hadlahaya Abudarda wey, Abudarda buu noqonhaya. Faltafata, waxaa i milicsaday wey annabiyu suubanaha ilaya, aniga Abidarda i milicsaday. Wa kuntu, waxaanan ahaa, aqraba alqawmi minhu min rasuuli illah. Saasay markaa isu bedeli. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Darda ama nabigu: maa ara alimaama idaa ama alqawma ilaa qad kafaahum. Maa ara alimaama, imaamka ooma arko, idaa ama alqawma, dadka hadduu tujinhayo, ilaa qad kafaahum, inuu ku filan yahay mooye. Mar hadduu imaamku dadka hor taagan yahay, asagaa ku filan, qiraa'a asagaa kaga filan, ma'muumiinta qur'aan lagama rabo, imaamkooday garba tabsadeen, maca salaama. Sidan xadiidka ku yimid waa madhabu akthar saxaaba, saxaabada badankood baa sidaa qaba. Mar haddii ay imaamka hor taagan yahay, salaaddu hadday jahriye tahayna agtarkoodii baa qaba, hadday siriye tahay inay dhacaysana jamaaca minhum baa qaba, uu Zayd ibnu Thaabit ka mid yahay oo Ibnu Mascuud ka mid yahay oo Cali ka mid yahay, Ibnu Cumar ka mid yahay yaa qaba. Abudardaan asna baabkaas ayuu markaasi qabay, Jaabir baa ka mid ah. Almuhim, sidaa waxaa ku tegey Zayd ibnu Thaabit Alansaari. Cataa baa weydiiyey oo ku yidhi: can ilqiraa'ati khalfa alimaam buu weydiiyey. Markaasuu: laa qiraa'ata maca alimaami fii shayin, laa qiraa'ata maca alimaami fii shay. Xadiidka Muslima wariye aharkaasi, Zayd ibnu Thaabit Muslima fii saxiixi ku keena asagoo sugan. Hadi Jaabir buu asagoo kale ka sugan yahay, Ibnu Cumar buu ka sugan yahay, waxaa laga wariyay Ibnu Mascuud iyo Caliy. Saxaabadu badankeed ra'yulxanafiyay la socdaan, ra'yiga xanafiyaday xoojiyaan. Inaan ragaan yarayna ra'yulmaalikiya ayay asal u yihiin iyo usuul u yihiin. Shaaficiyadu ma tolbadno, Abu Hurayre iyo ragaan badnayn yaa riwaayad laga hayaa, ma tolbadno shaaficiyadu. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i wuxuu yidhi: hada can rasuuli illaahi khata'un, inama huwa qowlu Abidardaa'i, walam yuqra' hada maca alkitaab. Nasaa-i sidaa sheegay baa loo badan yahay xadiidka inuu yahay xadiid Abidarda. Intan dambe waxaa laga hadlaya, inta dambe weeye. Nabigu fii kulli salaama qiraa'a la rabaa, nacamtaas ayay ku eg tahay. Faqaala rajulu min alansaari, daa dambe wixii ka dambeeya waa Abudarda iyo arday ansaari wax dhex maray weeye. Intan dambena ma ara alqawm imaama ida ama alqawma ilaa qad kafaahum waa ijtihaadkii iyo ra'yigii Abudarda weeyaan. Haada qaybta dambe xadiidko dhan ma aha waxa ka hadlay, intan dambe weeye. Haadaa xadiidkan lafdiga dambe can rasuulillaahi khata, Nabi Maxamed gaf buu ka yaabay in nabiga loo tiriya khata weeye. Ayib, inamaa huwa, wuxuu un ka yimaadaa xadiidku, inamaa huwa waxaa un weeye qowl Abidarda, waa qowlkiisii. Walam yuqra' lama akhriyin buu i haadaa lafdigan dambe maca alkitaabi, kitaabka la jirankiisa. Bimacnaa waxaa weeye xadiidka asagoo sidaa u dhammaystiran shuukhida imlaa baan kaga qaatay, samaac baan kaga qaatay buu leeyahay. Laakiin markii qiraa'a cala sheekh ay kutubtiisa aan ka dul akrinayna ama asaga lagu dul akrinaya, kitaabkiisa laga akrinaya, laguma sheegin. Idan sidaan xadiidku u dhammaystiran yahay ee uu kumoodsin kulligiiba inuu marfuuc yahay, waxaan ka maqlay waay min lafdi sheikh ee laakiin kitaabkiisa kuma qorayn weeye. Saasuu u jeedaa, walam yuqra' hada maca alkitaab, ay fi lkitaab, ee inamaa samicnaahu samaacan, taasuu marka tilmaamahaya. Sidaasuu ujeeda imaamku oo waxyaaba ku caddaynaya in keligiina ma xufaadda badankoodba macnaha u badan in lafdigaas uu yahay lafdu Abidarda. Baabu maa yujziu min alqiraa'ati liman laa yuxsinu alqur'aana. Wuxuu baab yahay ruuxan qur'aanka aqoonin waxa gudhaye faataxayo qur'aan kaga filan buu baab yahay.
Akhbaranaa Yuusuf ibnu Ciisa الzuhri wmaxmuud ibnu Khaylaan Abu Axmed Almarwazi can Ilfadl ibnu Muusa Asinani qaala xadathana Miscar ibnu Kidaam Alkuufi, waa nin murji ah, irja baa lagu eedeeyey, aad loogu eedeeyey. Can Ibraahim ibni Cabdiraxmaan Asaksaki. Ibraahim ibn Cabdiraxmaan Asaksaki waa laisku haya, Abu Ismaaciil Alkuufi baa loo yaqaanaa. Ibnu Xajar wuxuu yihi saduuqun daciifu lxifdi, waa nin saduuqa fii diinihi. Mar hadday israaciyaan jarxi iyo saduuqnimo, saduuq wuxuu u laabanaya ruux cadaaladiisa diineed, inaad nin aamin oo muslim oo cibaado badan oo wanaagsan oo akhlaaqdiisa lagu kalsoon yahay, dayaanadii wey taas. Laakiin adayaana bese kuma filla fanniga, fan xadiis baa la yihahda. Waxaa laga rabaa xifdi, dayaanad kuma anfici diintaadu, adiga rabbigaaba idin dhexaysa. Laakiin meeshaan riwaaya laga hadlaaya iyo Nebi Maxamed baad wax ka tabinaysaa, nin faahima oo xifdi badan waa inaad tahay. Haddaadan xifdi badnayn, waa in kitaab aad wax ku urursato la hubo oo saliim ah aad wax ka yeedhiso. Ama Dahabi asagu wuxuu yidhi kuufiyun maqbuul, waa nin reer Kuufo maqbuul xadiid ah. Mar labaad wuxuu yidhi kuufiyun saduuq layanahu Shucbatu wannasaa'iyu walam yutrak wakharaja lahu lbukhaariyu. Sidaasuu kaga baxay Dahabi. Dahabi baa ka garlay xaafidka. Laba dhowr xadiis ilaa saddex xadiis buu Bukhaari ninkan ka wariyaa, bal ixtaja bihi fi lusuul fi xadiisin lahu, marna mutaabacadii shawaahid buu ku keenaa. Ninkaasi waa nin saduuq oo iqa, saduuqa xasan alxadiida weeye. Tadciifkiisa mutlaqan siduu xaafidku sheegay inaysan saxnayn baan u malay. Haddii xataa uu yar liito wadaadku, waxaa mutaabicay Talxata bnu Musarif, taabacahu Talxata bnu Musarif cinda Bni Xibaan 1810. Waxaa kaloo mutaabicay Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmusi cinda Abu Nucaym fi lxilya, mujaladka toddobaad, 113. Waxaynu ku soo marray mutaabacaadkaasi fii Sunan Abi Daawudna, waynu ku tilmaanay markaynu maraynay. Can Ibraahim ibn Cabdiraxmaan Asaksaki can ibni Abi Awfa, waa Cabdullaahi wiilku, adoyguna Calqama le, waa wiil iyo aabihi wada saxaaba ah, saxaabiy ibnu saxaabiy. Can ibni Abi Awfa, ibnigu waa Cabdullah, Abu Awfana magaciisa Calqamatu bnu Khaalid Alansaari baa layihahdaa. Qaala wuxuu ihi saxaabigaas: jaءa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi subanahu yimid sala allahu calayhi waaalih wasalama, faqaal, wuxuu yihi ninkii: inii anuu nabi Allow laa astatiicu, ma awoodo, an aakhuda, inaan qaato, shay'a min alqur'aan. Waa marxala aaniya markaa taagan. Adkaartan loo sheegi doono ruuxii qabtay xifdiya, faatixa meel buu saari. Ee waxaa weeye macnuhu salaadiina nabi Allo hadda waa gashay, qur'aanna ma aqaane, maxaan sameeyaa? Idan adkaarta horta ku tuka weye, kadib baad qur'aanka barane. Sidaasay xufaadu ku fasireen, wa hada huwa sawaab, liannu adkaarta ninka meel saara, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaha illa allahu akbar walaa xawla walaa quwata ila, ninkii qabta faatixa wuu qaban karaa, faatixa wuu qaban karaa. Ee waxaa weeye salaaddii baa taagan wey, nabi Allow qur'aanna ma aqraaya, dee maxaa tala ah? Tabdhe nabi Allow xaaladaani haddana kama gaadhayba, salaaddii baa dhaafaysa. Inii laa astatiicu, ma awoodo, an aakhuda, inaan qaata, shay'an min alqur'aan, yacni fi lxaal way fi laan, wax qur'aanka ka mid ah. Facallimnii, ibar, shay-an, shay, yujzi'unii, iga gudahaya, min alqur'aan, qur'aanka igaga filan hadda ibaroo la bogsiin karo, wax deg deg ah. Faqaala nabi wuxuu uhi: qul, waxaa tidhahda, subxaana Allah, ilaahay baa xumaan ka nasahan oo ka hufan, walxamdu lilaahi, mahad iyo gallad iyo abaalba Allah iskala dheh, walaa ilaaha ila Allah, macbuudan asaga ahayna ma jira dhes xaq lagu caabudo, wallahu akbar, allaa weyn dheh, walaa xawla, xeelad iyo kaarta iyo tabco iyo taatukana ma lihin, walaa quwata, awoodna ma lihin, ilaa billaah, ilaahay awooddii uun mooyeen. Sidaa dhe baa layidhi. Hawshaas hawl qiimo badan wey. Riwaayada Abu Dawud nabiga ku soo marray, intaa markuu nabigu u sheegay, wuxuu nabi Maxamedow, intan ilaahay baa iskale, intayda away buuri. Hada lilahi caza wajal, famaa liya buuri. Subxaan Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaha illa allahu akbar walaa xawla, howlahum waa howlo ammaan rabbi buuri. Waa nin faqiiha, yani luqadii buu garanhaya, waa nin carbeed, ooma baahno in wax loo laqbeeyo. Wuxuu yihi: yaa rasuul, hada lilaahi caza wajal, famaa liya? Aniga haddii howlahay faatixa waxay ahayd howlo duceeye, waxay wada socotay howlo rabbi, kistaydii baa nabi Allow maqan buuri. Nabigu marku wuxuu yihi: qul, waxaa tidhi, allahuma arxamnii warzuqnii wacaafinii wahdinii. Intaadi wataa buuri, saa ku ducayso. Riwaayadii Abu Daawud baa ku dartay, waa riwaayo fiican. Qultu ya rasuul, faqaala ya rasuul Allahi, hada lilahi caza wajal, fama liya? Faqaala qul allahuma arxamnii warzuqnii wacaafinii wahdinii. Idan intaadii dambe iyo intii ilaahay baa lasugu kaa daray. Xadiidkani haddii xataa Ibraahim Asaksaki lagu eeday oo mutaabacada Talxata bn Musarif anfici weydo, midda Ismaaciil Nabi Khaalid Alaxmas wax tari weydo, shaahidka aynu soo marray fi xadiidi musii salaatihi baa u daliila, asaguna riwaaya ku timid xadiidka Rifaacat bnu Raafic Alansaari Alkhasraji, waxaa ku timid Haddii aadan qur'aan aqoonin, qul subxaana allah walxamdu lilah, sidaa dheh. Marka shaahidkaasna waa leeyahay xadiidku, waa xadiis sugan weeye. Kadib xufaaddu waxay fuqahadu ka niqaashaan, ma qasab baa in dikriga in lala ekeysiiyo toddobadii aayadood ee faatixada lala ekeysiiyo oo lagu celceliyo, mise halkaa mar baa kugu filan? Waxaaso dhan waxaa weeyaan waa ijtihaadaad, waxayna u laabanaysaa dikrigaani wuxuu bedel ka yahay can ilfaatixa. Faatixana qadarkeedii aayadeeda waa la yaqaanay. Haddaba dikrigu waa in lala simo, lala ekeysiiyo. Waa khata baa la yidhi, maxaa yeelay tayamumkuba wuxuu bedel ka yahay weysada, lamana eko. Tayamumku wuxuu bedel ka noqdaa janaabada khasligeeda iyo maydhigeeda, lamana eko. Shardi ma aha an yakuuna albadalu miqdaara almubdali minhu, shardi ma aha. Ee hawshaa joojiya. Nabi Maxamed ku celceli ma dhihin, tarkul istibsaal waa hawshaa dhihi jirteen weeye ayaa kugu filan. Nabiga hadduu ka tegay oo la ekeysa uusan dhihin oo ku celceli uusan dhihin, waxaa weeyaan waxay u baahan tahay intaa in lagu gaabsado. Haddaba waayo qiyaas asagu markaa saliim ayaa soo boodiyo, maadaama faatixadu ragcad walba ay gelaysay, dikriguna xaggee gelahaya? Meesha faatixay gelaysa. Taa waa qiyaas saxiixa weeye. Idan hadday qur'aannimo u taagan tahay, la ekaashaha ama ka dayno maadaama daliil uusan jirin, laakiin in meeshii faatixa ay gelaysay dikrigu galo, maadaama uu bedel ka yahay oo la yidhi maa yujzi'unii min alqur'aan, qur'aanka maxaa iga guuday? Qur'aan meeshuu degahayba maxaa dikrigaad celinaysaa? Wadaadda waxay dhaheen marka waaye markaad faatixa aad subxaan allahi tirada ku celiso, suuraddii kale maxaa lagaa rabaa? Suuradda kale ilan qur'aan baa asna meeshu ku jire, fasaacidantii ayadun baa la celin bay dheheen, dikri baadaan la soo celin. Howlahaaso dhan waa iska ijtihaadaad, laakiin wixii adugu ku khusay waxaa weeye faatixa ninkaan karaynin aaniyan aw kuliyanna, waxaa weeye dikrigaasaa meesha u yaalla. Baabu jahri alimaami biaamiin, imaamku inuu kor u dhigo aamiinta, kor u dhigo oo uusan siraysanin. Akhbaranaa Camr bn Cuthmaan bnu Saciid ibnu Dinaar Alximsi qaala xadaanaa Baqiyat bnu Lwaliid. Waa inaga soo maray nin hiqa inuu yahy, ila anahu yudalisu can aducafaa'i walmatruukiin, ciladaasu eedaa. Can الzabidiyi Muxamed bn Waliid Alyami aw Alyamaami qaala akhbaranii الzuhriyu Muxamed can Abi Salma bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu allahi sal lay slam idaa amana alqaari'u, qaari'u hadduu aaminsado, imaamkaa loo jeeda. Riwaayaadka badankoodna idaa amana alimaama bay ku yimaadaan. Qaari Nasaa-i raggar baa yaa ku wariya. Ayb, faaminuu, idinkuna aaminsada. Markuu asagu aamiin yidhaahdo ka daba dhaha wey. Waladaaliin markuu dhabaha la boodine, markuu asagu waladaaliin yidhaahdo oo uu aamiin daba dhiga, ka daba dhaha, haydoo gaasho asagu. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igta Ilaahay adkaarta iyo khayraadka iyo majaalista cilmiga iyo salaadaha ka qayb gasha, tu'aminu, way aaminsan, waa aamiintiinay la aaminsan imaamku uu aamiin yidhi. Faman waafaqa, ruuxuu ku beegmo ta'miinu, aamiintiisa ay ku beeganto ta'miin almalaa'ikati, gufira lahu, waa loo dembi dhaafi maa taqadama, wixii horreeyey oo min dembi, dembigiisa ah. Sakaa'irtii baa loo jeedaa cinda aljumhuur. Nusuus badan bayna ku qaydhayaan itlaaqa ama cumuumkaasi. Xadiidkuna duruq badan buu leeyahay can izuhriyi, duruq aan Zuhrin Abi Salaama marta, kuwa Abi Hureyre ka dhacay waali waana iman doonaan. Marka laguma cilayn karo Baqiya ibn Waliid, laguma cilayn karo, xadiis sugan weeye. Akhbaranaa Muxamed Mansuur. Idan xaggee jahriga wuxuu ka daliishaday? Jahriga wuxuu ka daliishaday Nasaa'i, imaamka ta'miinkiisa lama ogaan kara hee hadduusan la jahraynin. Hadduu imaamku aamiinta hadduu siraysto, seen ku ogaanayna? Ma ogaan karo. Idan jahrigu waxaa weeye halkaasuu ka soo boodaya. Akhbaranaa Maxamed Mansuur ibnu Thaabit Alkhuzaaci qaala xadana Sufyaan ibnu Cuyaynata can الzuhriy can ariiq labaadoo durba Zuhri xaggiisa oo Ibnu Cuyayna ah, can الzuhriyi can Saciid Musayibin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can الnabiyi sal slam qaal ida amana alqaari'u, ninka qur'aanka aqrinay hadduu aaminsado, imaamka loo jeedaay, niman baa idlaaq ka qaato, haddii nin xataa banaanka akrinaya faataxa uu dhammeeyo waladaaliin aamiin u yidhaahdo, in loo aaminsan. Haddii asagoo qur'aan akrinaya ducaa intuu soo maro uu aaminsado, inaasna aamiin loo dhihi bay ka qaataan. Fa aaminuu, idinkuna aaminsada. Tacqiib baa ku jiro, markuu asagu la yimaado in laga daba dhigo oon aad looga hadhayn, xaggana aan laga hormarayn. Imaamka lagana hormari maayo, aadna looga daahi maayo, looga dib mari maayo, waa lala cirbinaya.
Markuu dhameeyo waa lala bixin soo.
Ya.
Aamiin markuu bilaabo baa lala bilaabo.
Aamiin markuu bilaabaan wax yar ka daba dhahayna. Haddaad la bilowda haddee waad ka hormari. Waa khilaafka ku jira. Wadaadda waxay dhaheen waa lala qaadi oo waa lala cidhbin oo mubaadara iman. Tacqiibka meesha ku jira faaminuuna ma aha calaa xaqiiqatihi, waxaa weeye la qaada asaguna ha ka hormarin baa loo jeedaa.
Almaxduur waxaa la diidan yahay keliya waa in laga hormaro. Amaa kadib marid ama la dhihid oo la bilaabid waa la ogol yahay, laakiin la bilaabada ishkaal baa ku jira. Ishkaalku wuxuu kaga imanaya seed oo la socon imaamka qasab ama asagaa kaa hormari amadaa ka hormari, inaad ku beegantaan waa naadir, naadir wey. Niman baa waxay ka qaateen aamiinta malaa'igtiiyo idinku hadday iswaafaqdo, iswaafaqidaas waxay ka qaateen ha lasku qabto. Xadiis baa caddeeyey markuu imaamku waladaalin yidhaahdo oo uu aamiinsado, malaa'igta ayadna aaminsan. Kadib idinku markaa aaminsada, haddaad aaminsataan oo malaigta waafaqdaanna, waxaa weeye ajirkaasaad leedihiin, waa la aqbali. Muwaafaqadu waa maxay? Waa in aamiinta malaa'igtu iyo ta ma'muumiintu ay dhacdo bacda ta'miin alimaam. Intaasa muwaafaqada looga jeeda, ma inaan xaraf xaraf. Caamada Soomaalida way yaqaan, waxay ilaahu aamiintana aamiinta malaa'igta kulmi, dhulkaanu ka ducaynaya, cirka allow laga aqbalay kuleeyay markay ducaysan hawlahoodii khatarta ah. Duca tawxiid oo qeybo badan bay yaqaanaan caamadu markay ducaysanayaan. Ayib, ya hadduu aamiin dhiba waan dhahaynaa. Cumuumka sunnada laga qaatay, xadiis mutlaqa a timid oo marka waxaa weeyaan waa xataa munfaridka hadduu waladaalliin yidhaahdo, waxaa weeyaan waxay ku xidhan tahay ma waladaalliintaa iskale aamiinta mise ta'miinka imaamkay wax ku xidhan yihiin. Waxaa loo badan yahay waladaalliintaa iskale. Haddaba way xadiistan ka jawaabaa layihi, waxaan oga jawaabaynaa waladaalliin imaamku markuu yidhaahdo inamaa jucila alimaamu liyutama bihi baa soo baxday. Hunaa asagaana hor taagan, waladaalinna waa yidhi aamiin buu dhihi, markaasaan ka daba dhahayna. Laakiin markaan keligay ahay anaa la kala baxahay, hadduu asagu ka aamuso sunnu uu ka tegay anaa la kala baxay. Sidaasay culamadu u badan yihiin. Marka wax ku xidhay imaamka ma jira wey. Faman waafaqa ruuxuu ku beegmo ta'miinu aamiintiisu ruuxay ku beeganto ta'miin almalaa'ikati aamiinta malaa'igta, gufira lahu waxaa loo dhaafa maa taqadama min danbihi. Ibnu Jaaruud baa wamaa taqadama ku daray, waana riwaaya shaada munkara cinda ahli ilcilmi walxadiis. أخبرنا إسماعيل بن مسعود الجحدري قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثني معمر عن الزهري عن سعيد مسيب عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صل ly slam إذا qaala alimaamu، imaamku hadduu yidhaahdo hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin uu yidhaahdo, faquluu aamiin dhaha, aamiintiisaba ha sugina. Riwaayada Macmar baa sidaa, waa riwaaya daciifa cinda alxufaad. Macmar can Zuhri riwaayadan waa lagu galay, xufaad oo dhan buu khilaafaa la yidhi. Zuhri hadiisoo dhanna wuu khilaafay, xataa kuwii Saciid Musayibna wuu khilaafay, xataa ruwaatu Abi Hurayra wuu khilaafay. Marka Zuhri ninka la Macmar qadiyadan aad baa loogu weeraray, dhib buu kala kulmay. Sidiisuba marka axaadiista uu ka qaato raggaas xijaaziyiinta ana, weliba raggooda yaryar, aad baa loogu eedeeyaa isagii Awsaaciba. Idaa qaala alimaamu hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin faquluu waxaa tidhaahdaa aamiin dhaha, aamiin dhaha. Ayib, iyo markuu Basre tego laba uu tegay laftirkood waa lagu galaa Basriyiinta axaadiista waa lagu eedeeya. Waa nin xaafidu Yamaniyiinta ragga rabbi ku dharqabtay. Ashamuul wuxuu ihi aniga iyo afar nin oo igu horreysa mooyeen reer Yamaneed ma ayaga waxba hayay buu, tabarba maysan hayninba. Wuxuu ihi ayagoo un ictizaal iyo tashayuc iyo zaydiye iyo bakti iyo khuraafo unbaa Yaman waabay imtixaanan tahay buui, meel imtixaanan weeye. Curwatu muxuu aha ii sheeg Macmar ibnu Rashid Abu Curwat Alyamani iyo Cabdurazaaq ibn Hamaam Asancaani iyo Taawuus ibnu Kaysaan Alyamani, raggaa dhowrka ah marka laga soo dhaqaaqo Ibnulwasiir Alyamani baa xiga buuri. Raggaa dhowrkaee taabiciinta iyo atbaacu taabiciin marka lasoo dhaafo qarnigii sideedaad baad imanaysaa buuri. Waa meel lagu jabay meeshan Yaman ah. Ibnulwasiir Alyamani baa soo kacahayay buuri. Kadib waxaa un Shawkaani iyo Sancaani iyo Maqbali baa idan ninka meesha soo gelahaya kale waa aniga buuri. Wadalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Yaman meel bacday weeye buuri sidooduba. Ayib, iyadoo sidaa tahay, sidii la ogay Yamaniyiintu qarnigii dambe ummadda in loogu yeedho itibaacu alkitaabi wasunna, taqliidkana la tuuro, ayaga asal u ahaa. Qarniga afraad ama shanaad wixii ka dambeeyey in nin mujtahida oo ijtihaad mutlaqa sheegta ama awooddeedaba le ama kitaabkiis ay ka muuqatana reer Yamanba u badnaaba. Ilaa mar dhow waxaa laga helaya rag mujtahidiin funuuntoo dhanba warkooda caddaysanayo fooda la gelin waayo baa laga helaya. In ummadda marka taqliidka lagala dagaalamayo, bidacdaas lagala dagaalamo oo kitaabkii sunnada loogu yeedho, ahwaada iyo tacasubkan lagala dagaalamo, ayaga aabba u ahaa, ayagana sunnada ka intishaartay. Bal waxaa la odhan karaa dacwada u dambaysay tawxiidiga ahayd waa ta'siilun yamaaniyun wa tafsiilun najdiyun baa la odhan karaa. Hawshaas baaritaan baa ku socda, laakiin way muuqataa in la yidhahdo dacwadii u dambaysay tawxiidiga ahayd Ta'siilun yamaaniyun wa tafsiilun najdiyun. Usuusheeda ragga isaareeye ee ka hadlay ee ka dagaalamay ee axkaam ka qaatay yamaniyiin bay ahaayeen. Ragga hawshaas u istaagay waxaa ka mid ahaa Saalix ibnu Mahdi Almaqbali, kitaabkiisa hadda Almanaar ee uu saaray Azhaarka, Alazhar muxuu ahaay, fi fiqi aimat alathaar, hadda uu saaran yahay Daw Nahaarka uu saaran yahay, Jaraarka uu saaran yahay. Ee kitaabka markuu tacliiqaad buu ku leeyahay, laba mujalad ah waaweyn buu ku leeyahay. Markuu maray Kitaab Uljanaa'iz, ninka wuxuu yihi zaydiga ahaa: "Walaa ba'sa bilqibaabi waalmashaahidi", in qubuurta loo dhiso qubadooyin iyo maqaamyo, mashaahidana aayar la barakaysto la diiqo, sida inagu biyoolo u aadi jiray, howlahaas dhib ma laha. Wuxuu hawshaa ka hadlay baxi aad u qiimo badan, wuu radiyey, bal fiiha kulu lba'si wataxriimu washidda buu markaasuu tafsiiliyey, meeshaa meel buu saaray. Wuxuu ihi: "Awalu bidcatin fi lislaam waxay ahayd," buu ihi, "masjidkii Nebi Maxamed in la soo geliyey qabrigiisa. Culammada islaamkuna hawshaa way ku khaldameen, wayna ka aamuseen. Horta caamo iyo mulug baa bilowday," buuri, "iyo indheer magarato. Wadaaduhuna hawsha way iska sallimeenoo way iska aamuseen," buuri. Waxay ahayd bu inay buunka afuufaan oo garada ay yeedhiyaan oy dhahaan waa awalu bidcatin fi lislaam ay yidhaahdaan. Lianno ilaa yowmina hada buu sheekhu haddii qabriga Nebi Maxamed oo iska caro oo iska ciid ah oo qolkii yaraa Caaisha ku dhex yaalla uu ooli lahaa, iqtidaa iyo sunnu noqon lahaa buuri. Qabri dambe lama dhiseen, qubad ma jirteen, waa lagu kala bixi lahaa, sunna mutabaca oo bannaanka taalla. War Nebi Maxamed midinkaa ka fiican qabrigiisi balday yay noqon lahayd buuri. Bidacoo dhan iyo qibaab iyo maqaamyo iyo adrixoo dhan baa lagu kala tegi lahaa buuri. Ee aafadu waxay dhacday markii mulugtii reer Banu Umaya warka ay sameeyeen, culummadiina la yidhi car hadla, ee cabsadeen, rag la garaacay, bar la shaabugo waa jireen, rag baa aad uga dagaalamay culumadii taabiciinta, waad ogtihiin. Ayib, waagii dambe waa laska sallimay buuri. Waa khata, awalu bidcatin fi lislaam weeye buu ihi xadadka ah in alxujra ashariifa lasoo dhexgeliya masjidka. Hawshaa wacdaruu dhigay, waa qibaabtii la dagaalankeedii. Waxaa kuu yimid tawxiid alxaakimiya. Wuxuu yidhi markuu marayo ashraaftii Maka, wuxuu yihi: "Waliashraafi Makkata caadatun xasaniyatun hiya min alxukmi ataaguutiy." Waxay qabaan buu ihi boqorada umaradoodu ninkii xilka qabsada amiirkii ka horreeyey iyo boqorkii shariifkii ka horreeyey Maka iyo Xijaaz haystay wuxuu wax ku xukumi jiro fiirinaya, waafaqa sharca aw khaalafa, wuxuu dhihi waa caada mutabaca. Wuxuu ihi waa xukmun bitaaguut, waana kufri. Waagi dambe waxaa dhacday bu anoo jooga intaan maalmahan intaan qorahaya, waxaa dhacday buu ihi nin baa wiilkiisu qabsaday dowladdii ashraaftii reer Maka. Markuu qabsaday ayaa asaga aabbihii, kaa amiirka noqday aabbihii, ayaa guri ku habsaday oo nin kale uu lahaa, boqor hore lahaabuu dhacay gurigii. Dadkii baa soo dacwoodo, u soo dacwooday: "Aabbaha baa naga xoogay, haddee na taabsaday, si naga dheh." Wuxuu ihi su feelashaan fiirin hayaay. Wuxuu ihi hawshaan intaan uga xilka qabanin bay dhacday. Walcaada almutabaca alxasaniyana waxaa weeye hawl kaa horraysay inaan laga daba tegin. Hawshaana waa hawshii ashraaftii Maka. Wuxuu idhi tan waxaa weye garan mahaye buuhi, garta weli way socotaa buuri. Hadalkiina wuu qaboobay. Wuxuu u qaboobay caadadaas iyo xukumkaa uu riday bay u arkeen inuu saxan yahay oon laga daba hadlaynin, mise way cabsadeen shacabku, mise hawla ka jira, laa adri buur. Markaasuu yidhi: "Adrida shakiga waxaan ka qabo waa hawsha dhammaashadeedee, ayagu inay gaalayihin shaki malaha," buuri. Yani waa masalada alxukm bitaaquutna halkaas ayuu dhigay. Maxaa kuu soo hadhay? Tawxiid alcibaada, kitaabkiisa Alabxaath, muxuu ahaa, Alabxaath almusadada fii funuuni mutacadida, ittakhaduu axbaarahum, aayadda 10 markuu maray wuxuu dhigaya arag wahaabiye xataa uu ka daran yahay. Wuxuu ihi aayaddan markaad akhrido ood fiirsato xadiidka Nebi Maxamed ee nebiga aad ku fasirto, waxaa kuu soo bixi buu ihi dadka adduunka maanta jooga ilaa man raximahu Allahu inay aayaddu hayso, islaamna aysan shuqul ku lahayn. Waaqacaad buu ka hadlay keenay. Markuu waday wuxuu waxaaba ka sii daran baryahan dambe qole waxaa soo kordho qubuurta iyo qibaabta barakaysan. Reer Daa'if Ibni Cabaas bay caabudaan bar, Allana ma yaqaanaan. Reer Makana Zayd ibni Khataab bay caabudaan, Allana ma yaqaan. Nin walba wixii o dhan buu ka hadlay. Wuxuu hi haddaad juuq ka tiraa hawsha ayada ah, fa anta majnuunun aw makhduulun aw julmudu sakhrin baa tahay buuri. Culumaaba hawsha ku daba taagan buuri. Maxaa xala buuri? Laa xalla fiihim ila sayf buuri. Dadkaan oo dhan waxaan seefayn ma deeqdo. Laakiin ahlu suyuufi fii zamanina wa ajhalu nnaasi wa abcadhum can illahi buuri.
Markaasuu tawxiidsaday, tarjiicsaday, waa iskaga tegey. Muxuu sameeyey? Wuxuu yihi dadkan seef baa deeqda. Wahaabiya seef baa deeqda maysa badda bay bilaabay wahaabiyo. Xilli dambe oo hawshu kala baxday oo isku rafaadeen. Asagu markii u horreysay wuxuu ka bilaabay reer Maka iyo reer Xijaaz iyo dadkan aan ilaa Yaman taagna een ka warqabo. Seef waxaan ma anfacdo, laakiin ahlu suyuufi fi hada alcasri buuri waa ajhalu nnaasi wa abcadum can illaahi. Marka maxaan samaynaa buuri? Maa lana inaan tarjic uu ka tegey. Markuu marayo suuratu Yunis, waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuun ilaa iyaa uu marahayana, tii mid la eg buu dhigo, waa ka daray. Wuxuu ku dara oo yidhi mushrikiinta Carbeed iyo Qureesheed iyo kuwa maanta jooga kuwanaa ka liita buu ihi. Haaulaa yushrikuuna fi shidda wa haaulaa yushrikuuna fi shiddati waraqaa'i buuri. Marka howlaha maxaan dhihi karaa addacwa atawxiidiya alakhiira waa ta'siilun yamaniyun wa tafsiilun najdiyun. Waxaa soo baxay hadda Maxamed Amiir Sancaani laftirkiisu nin sahlan ma ahayn, isaguna kutub waa ka hadlay hawsha, asaga kaga cadcadaa weliba, laakiin may kufar Quraysh yushrikuuna fi rakhaa, cafwan, waan khalday, yushrikuuna fi rakhaa wayukhlisuuna fi shidda. Ama wuxuu yihi mushriku zamaanina waa mushrikuuna fi kilta alxaalatayn, maba yaqaanaan buuri. Qisow ka sheekeeyey nin ardayda ka mid a, wuxuu wax ka baran jiray mid hebel hebel oo suufi ahoo xaggana ashcari oo mutakalima faqiih ah. Waagi dambe ardayga wuxuu tegey buuri Taa'if isagoo joogo, markaasuu booqday buu i qabriga Ibn Cabaas, u soo ziyaartay, soo salaamay, ila marka way bannaan tahay. Ardayga wuxuu arkay dadku Ibn Cabaas baryahayo oo ku dul ooyhayo oo wareegeysanhayo oo ka carara qaadanhayo oo markuu soo noqday bu wuxuu idhi: ina ahla Taa'if la yacrifuuna Allaha bal yacrifuuna Ibna Cabaas. Sheekhiisii buu ku yidhi suufiga ahaa, sheekh baa biq xanaaqayba, wuxuu ihi iimaan la'aantaada iyo gaalnimadaadu inay intaa gaadhsan tahay maanan moodaynin buuri. Wuxuu yidhi haddaysan Ibna Cabaas, haddaysan alla garanaynin oy Ibna Cabaas garan hayaan, yakfiihim macrifatu Ibna Cabaas lianna Ibna Cabaas yacrifu Allah. Wuxuu ihi waxyaabahan aan haynaaba waan ognahay, amaa qolyaha umarada ahna waaba kuwa u shirki badan buuri. Yacni reer Yamaniyiin qadiyadan tawxiidiga ah meeshay ka istaag, xataa Wahabiya kamaysa istaagin. Wahabiy waa dambay yay bilaabeen ayagu, muxuu ahaayey, ilaa qiyaam alxuja iyo faidaa lam nukafir, muxuu ahaayey, alladii yacbudu sanama Axmed Albadawi wuxuu soo istaagay maqbali, uu soo istaagay laa yakfihim ila sayf, nimankaas seef unbaa, waana mushrikiin asliyiin ah, kufaar ah. Xukmi taaquutiga wuxuu hi caadada shariifiyada, xasaniyada, aalubeytiyada ah waa taaquutiya, diintan lagaga bixi. Yani nimanku aad ba qadiyadda oga hadlay, laakiin dhibku waxaa weeye reer Najdiyiin waxay heleen dowlad iyo arday heleen iyo rag garab istaagaya, baalal ay ku duulaan. Ama reer Yamaniyiin si uu nin walba loo fiijin hayay, asaga maqbale markuu Yaman ku noolaan waayo makuu usoo cararay. Maka markuu yimid bay Barzanji iyo niman dambe oo ashaacira iyo maatuud isku geelanoo dagaallaa ka dhacay, doodaha muddo socday. Ayib, waagi dambe xataa inuu dib usoo noqdaa lagu kalifay, haddana wuu noqday, tarxaalkaasuu ku jiray. Sancaa laftiisu waa la dhibay, isagu nin weyn oo qaadiba ku baxsaday mooy, nimaan la dhibin oon dhib loo geysanin ma jiro. Haddii waa ra'yigii wuxuu odhan jiray muxuu Shaafici, Leyt iyo wuxuu ihi Maalik, Leyt baa cilmi badan oo aqoon badan, ilaa ana asxaabahu dayacuuhu buuhi. Leyt arda ma helin buu iyo rag cilmigiisa xambaaroo nashriyo, ummadda gaadhsiiyo oo turjuma, laakiin Maalik ciidan buu helay buu ihi. Marka hawshu waxay ku xidhan tahay waa Abu Isxaaq Adaynuuri iyo ninkii muxuu ahay Shaafici Abu Qasim Daranagani. Wuxuu ihi laba imaam oo Shaafici asxaab alwujuh ayaa nina wuxuu joogaya Damanhuur meel la yidhahdo, Daynuur, cafwan, Daynuur, nina wuxuu joogi jiray Baghdad. Ninka Daynuur joogaa aqoon badnaa. Ninkaasuu markuu magaciisa la maqli waagi dambe Baqdaad yimid, ardadii ninka hore wax ka baran jirtay iyo shacabkii iyo culummadii baa ninka la fadhiistay. Waa nin bad ah. Wadaadka horena xoogo nin iska un allow sahlo masaar gaab ah buu noqonaya. Waxaa la yidhi sheekhu waaba ku sidee adugu, maxaa magaca ninkan kalun baa caano adduunka galay oo adduunkii qabsaday oo dal iyo dibadba laga warqabaay, adugu waa sidee? Wuxuu ihi aniguna Daynuur baa ila hadhay, tuuladaa ila hadhay, ninkana Baqdaad baa soo saartay buuri. Waa caasimad, haddaad caasimadda u fadhiiso dadku waa dhib badan tahay. Ayib, marka qadiyaddu waxaa weeye waxaan u jeednaa ta'siilka asal nimankaasi waa lahaayeen, awd bayna qadiyadda oga hadleen, waana faahfaahsheen. Gabagabadu Macmar wuxuu ku jiraa a'imadii Yamaniyiin ee diinkan lagu dharqabtay, reer Yaman sunnadaba ugu dadaalay buu ku jiraa. Halkaasay baashu ka baxday. Can Zuhriy can Saciid Musayibin can Abi Hurayra qaala ida qaala alimaamu hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin faquluu aamiin.
Faina almalaa'ikata taquulu aamiin bay dhihi, wa ina alimaama yaquulu aamiin, imaamkuna aamiin buu dhihi. Faman waafaqa ta'miinuhu, ruuxay ku beeganta aamiintiisu ta'miina almalaa'ikati, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii horreeyey baa loo dhaafaya oo fadligeeda loogu dhaafaya. Wadaadaha difaacahaya Zuhri Macmar waxay leeyihiin xadiidkan wax tartiiba kuma jiro. Xadiidku wuxuu ka hadlay mutlaqu alqowl, in malaa'igtuna aamiin dhihi, ma'muumkuna aamiin dhihi, imaamkuna aamiin dhihi. Xilliga aamiinta bilaabanna ay tahay bacda hayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Ma aamiinta imaamka horayn mise ta ma'muumka horrayn, xadiidku kama hadlin waxba. Zuhri yaan la weerarin, niman baa qaabkaasi, cafwan, yaan Macmar la weerarin, niman baa qaabkaasi u jamciya, laakiin idaa qaalaa lagu xidhay faquluu aamiin. Ayib, marka daahirku waa khilaafsan yahay nusuusta kale, adilada kale.
Xadiidkan ka horreeya, sheexana, riwaayada uu ku siyaadiyey Ibnu Jaaruud oo shahaadada ah, wamaa taqadama wamaa ta'akhara.
Wamaa ta'ahara wey, wamaa ta'ahara, cafwan, taqadam waan haynaay, wamaa ta'ahara wey. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciidin can Maliki can ibni Shihaab الZuhri can Saciid ibn Musayib wa Abi Salama ibn Cabdiraxmaan anahumaa, Saciid iyo Abi Salama, akhbaraahu Ibnu Shihaab bay u warameen can Abi Hurayrata ana rasuula lah sal ly slam qaala: ida amana alimaamu, imaamku hadduu aaminsado, faaminuu, aaminsada, fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu ma taqadama min danbihi. Riwaayada Ibnu Jaruud u kordhiya shahaadada ah, wadaadka xusuusiya waxay wamaa ta'ahara wey, taqadama waan haynay, wamaa ta'ahara wey riwaayada shahaadada. Baabulamri bita'miini khalfa alimaam, in la amiinsada imaamka gadaashiisa. Taasi jahrigay ahayd, wuxuu ka soo hadlaya waa aljahru biaamiin hunaa, in imaamka gadaashiisa aamiin aad dhihi. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciidin can Malik ibnu Anasin can Sumay can Abi Saalixin, Sumay mawla Abi Bakr bn Cabdiraxmaan, can Abi Saalixin can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama qaal: ida qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaahdo, hayr ilmaqduubi calayhim wala addaaliin, faquluu, waxaa tidhaahdaa aamiin dhaha, ay Ilaahu naga aqbal wey. Ajib iyo istajib ducaa'ana bay ka dhigan tahay. Fainahu man waafaqat qowluhu, ruuxuu ku beegmo weedhiisu iyo aamiintiisu qowla almalaa'ikati, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadam, wixii hormaray oo min dembi, dembigiisa ah baa lagu dhaafaya. Sakaa'irtu marka in acmaasha iyo xasanaadka iyo fadaaisha in lagu dhaafo oy tooba shardi ahayn ayaa loo deliishadaa, laakiin toobadu waa waajib min asakaa'iri waalkabaa'iri bilijmaac. Fuqahadu waxay ku ijmaaceen in dunuubta sakaa'irta iyo kabaa'irtuba in laga toobadkeena ay waajib tahay, licumuumi qowlihi tacaala: watuubuu ila allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Lama kala qaadin markuu watawba takunu min asakaa'ir wa min alkabaa'ir, laakiin faariqu waxaa weeye sakaa'irtu waxay ku dhacaan, waxaa Ilahay ku dhaafaa weeye in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawn nukafir weeyaan, salaadaha iyo weysada iyo aamiintan iyo fadaa'isha ridaysa. Laakiin kabaa'irtu ilaa bitawba kuma dhacdo fi dunya, adduunyada waxaan tooba ahayn ma rido kabaa'irtu. Laakiin aakharo toobana waa ku dhacahayaanoo adduunka ay kusoo dhici jireen shafaaca iyo bimacnaa aharkeedi baynu ka hadlaynaa iyo mawaasanadii acmaasha ee lasmiisaamay iyo idan kafadu shafaacat alambiyaai walawliyaai walculamaai wasulaxaai iyo Ilaah iska ka cafiya, intuba waa ku dhacaysa. Asbaab badan bay aakhara ku dhici kartaa, bimacnaa aathaarteedii oo laga xog badnaan karaa, laakiin adduunku waxaa weeye ilaa bitooba dembi la dhaafa ma aha. Baabu fadli ta'miin, aamiintu fadligay leedahay. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin can Malikin can Abi Zinaad Cabdiraxmaan can, cafwan, Cabdullahi bni Dakwaan, Cabdullahi bni Dakwaan can Acraj Cabdiraxmaan bni Hurmusin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi waaalih wasalam qaala: ida qaala axadukum aamiin, midkiin hadduu aamiin yidhaahdo, wa qaalat ilmalaa'ikatu fi sama, malaa'igta samada jirtana ay aamiin tidhaahdo. Xadiidkan wuxuu kordhiyey malaa'igtii inay ta samada jirta tahay oo tii salaadaha iyo imanaysay ee yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyl wa malaa'ikatu binahaar aysan ahayn, ama sayaaxiinta aysan ahayn, ee malaa'ig cirka jirta ay tahay. Fawaafaqad ay ku beegantay ixdaahumaa alukhraa, ta kala tii kale ay ku beeganta, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa horreeye baa loo dhaafahaya. Marka fadligeeday ka mid tahay wey ee qaab kale unba markaasi in malaa'igta cirka jirtay hawsha ay la soconayso, aamiinta ay kula odhanayso, hawshaan ay og tahay buu rabaa inuu fadiilo ka dharaandhiriyo imaamku. Wax cusub muusan keenin, intan hor waan haynay labada muwaafaqa fadligeeda waanu soo marray, ee wuxuu rabaa hadda Wa qaalat ilmalaa'ikatu fi samaa inuu wax ka soo kordhiyo. Ayib, min fadliha wa min fadli aamiin waxaa ka mid a malaa'ig baa cirka ka sugaysaba oo halkaa ka maqlayso antena oga taagan tahay. Baabu qowli ma'muumi idaa catasa khalfa alimaam.
وقالت الملائكة في السماء أصل ahaan kor jiraan aan hadda midda kuwa jooga.
Way dhici kartaa asamaa asalkiisu waa mutlaq alculuwi, waxa kaa koreeyo dhan baa la yihahdaa, laakiin hadda daahirku waxaa weeye inay cirka jiraan ama koreeyaanba uu naga koreeyaan ama yaysan cirkaba dhex gelin, ay naga koreeyaan un buu daahirku nasku yahay. Wuxuu baab yahay haddii adoo imaamka daba taagan aad hindhisooto, alxamdulilahi ma dhahaysaa wey. Ayib, adoo salaadii tukanayo imaamkii daba taagan baad hindhisoo tiri marka. Ayib. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadana Rifaacata bnu Yaxya bni Cabdillaahi bni Rifaacata bni Raaficin can cami abiihi, aabihi adeerkii oo Mucaad ibni Rifaacata bni Raafic ah, can abiihi, aabihi Rifaacata bni Raafic ibni Malik Alansaari oo Badri ah. Qaala wuxuu ihi aabbuhu oo saxaabi ah, waa wiili aabihi wada saxaabi ah: sallaytu khalfa rasuuliillah, rasuulki Ilaahay dhabarkiisaan ku tukado, waa daba taagna. Facatastu, markaasaan hindhisooday. Faqultu waxaan idhi markaan hindhisooday: alxamdu lilaahi xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayhi kama yuxibu rabbuna wayarda. Saxaabigu waa duceeyey. Alxamdu lilah, ilaahay baa mahadsan, xamdan mahad, kaiiran badan, tayiban wanaagsan oo udgoon, mubaarakan fiihi la barakeeyey oo khayr badan, gudihiisa la barakeeyey, mubaarakan caleyh korkana laga ammaano, laga dahaaro, laga barakeeyey, kamaa yuxibu rabbuna, rabbigeen siduu jecel yahay buu u mahadsan yahay, wayada raallina uu ka yahay. Annagu maba garan karnee, Ilaahay siduu jecel yahay baan u mahadinaynaa, raallina uu ka yahay wey. Yani uu ka gudbay intii uu hayey mubaarakan ayiban, wuxuu ihi ka gudubo, Ilaahay iyo rabbigay siduu ka raalli yahay baan yaan u mahadinayna, mahadsan yahay. Waa dikri aad u qiimo badan, nabigu waa u bogay. Falamaa sallaa, markuu tukaday rasul la sal slam, insarafa, salaaddii buu ka baxay. Faqaala wuxuuna yidhi: man ilmutakalimu fi salaa? Kuma way ninka mar dhawey salaadda ku dhex hadlaayay? Salaadda nin ku dhex hadlay kuma weeye? Falam yukallimhu axadun, axadna lama hadlin, waa la aamusay. Uma qaalaha athaaniya, mar labaad buu nabigu ceshay oo wuxuu uhi: man ilmutakalimu fi salaa? Saxaabiga aad buu u cabsada, saa riwaayada aynu soo marad garanaysaan, cafwan, riwaya xadiisku leeyahay fawadidtu, wuxuu yihi saxaabigu waxaan jeclaan lahaa, fawadidtu annii kharajtu min maali wa annii lam ashhad maca nabiyi tilka salaa. Markuu nabigu yihi waaya ninka hadlay, kumuu ahaa mar dhaweyta ninkii hadlahayay oon aniguna aamus oo saxaabada yas la isfiiriyey, waxaa igu soo dhacday buuna jeclaystay bu inaan xoolahoo dhan ba ay dhaafoon oon sadaqayso, waxaan adduunya ilahi oo dhan aan waayo salaadan. War maxaa ku keenay cakuya? Maxaa ku naftii ba ay qabat shallaytu. Wuxuu ka baqayaa nabigu in canaan ay ka soo baxdo. Canaantan marka waa canaan la wariyo, xadiis bay noqon, soo maaha, ilaa qiyaami saaca laga warin. Waa hawl adag. Marka saxaabigu hawshaa ma rabo, asturaaduu doonaya. Wuxuu yihi khayrdoon baan ahaaye, khayrkii baan hawshaaba aanaan ka helin oon salaadaanan iman lahayn baan jeclaystay buuri. Xaafidkii wuxuu ishkaal ku keenaa haddii saxaabigu asagu cabsaday oo ila asagoo dhib buu la yimid siduu u arkay, saxaabadii kale nabiga maxay u ajiibi waayeen? Nabiga baa yidhi waa man mutakalim ille way ogyi, bay garanhayaan. Nabi allow, ninka nin wuxuu amay dhahaan oy nabiga u sheegaan intuu nabiga ku noqnoqonhayo. Xaafidku wuxuu nabiga ludfigiisa iyo cafgiisa yaqaaneeno, waxay islahaayeen nabigu intuu yar dego ba ama iska cafiyaa oon saxaabiga xilfahan loo qaadin. Marka saasay oga aamuseen. Durba hadday u sheegaan canaantaa ku dhici, laakiin marka uu nabigu arkay sida loo cabsaday iyo sida loo baqay, ruuxu durbuu yar qaboobi. Ruux iswaale waryaha waad iswaalaysaa le, maxaa hadduu foorarsado waad iska day. War waan iswaale laakiin waad ku dhejin, soo maa? Ruux haddii lagaga sheegay inuu xoogo sanka yar taagay wax kaa sheegahaya oda waryaha maaligood waxbaad sheegtay le, maxaa taa u sheegtay? War waanu sheegayna haddana waan kule hadduu ku dhaho foodi baad isgelinaysaa. Haddii laakiin uu xoqdo foorarsado, haddii maxaad la foorsamaad hadashid n waad iska day marka dambe. Marka aamuskan iyo foorarsiga wuxuu keenayaa nabigu inuu cafi iyo musaamaxa ay ka timaado. Fiqigaana way ogaayeen, dabciga nabigana way yaqaaneen, saasay u aaminsan ba xafidku leeyahy. Waa ta'wiil fiican, ayib, oo meesha ku jira. Faqaala Rifaacatu, wuxuu ibnu Raafic ibni Cafraa, wuxuu ihi: ana yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi waa aniga, anaa sidaa idhi. Haddii la cabsaday oo naftuna qabatay waan iska hadlaynaayo, waa kada. Nabig wuxuu ihi: kayfa qulta? See tidhi? Bal ku celi, bal ku soo celi hadalkii. Qaala wuxuu uhi saxaabigu: qultu waxaan ihi: alxamdu lilahi xamdan kasiira tayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayh kama yuxibu rabbuna wayarda. Faqaala anabiyu, nabigu wuxuu ihi: waladii nafsii biyadihi, allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, Biqudrati ha isku dhigno markaa Maaturiidi ashcarigiisa waaweyn isku noqonin. Laqad ibtadara waxaa kala boobay oo u dhaqtamay weeye bidcatan wa halaaثuun, cafwan, 31 malakan, 30 iyo dhowr malag ayaa kala boobay. Maxay isku hayaan? Ayuhum koodii yascadu biha la korahayo, Ilahay u sii qaadaya. Acmaasha asalkeeda laba malag baa u xil saaran, laakiin qaybaha qaarkood waa lagu qabsan weeye. Taasna waa idan xagga Rabbiga ka socdo mooye, haddaysan xagga Rabbiga ka soconin, la yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun weeye. Marka sidaas weye, nabigu taasuu tusa fadligaasaan kuu sheegahaye, adugu waad cabsatay, dhib ma jiro wey. Idan wuxuu imaamku u daliishaday xadiid kalaa yimid oo riwaayo kale xadidka ay tilmaamayso, markii salaaddii aan gallay oon tukanay oo la soo rukuucay oo la tooso, nabigu yihi samic Allahu liman xamida, iyuu saxaabigu wuxuu yidhi xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiihi mubaarakan caleyh kama yuxibu rabbuna wayarda. Xufaadu jamcinta riwaayada iyo tan ood moodda in ay isdaba marsan yihiin bay xoogow isku qabteen taawiilka. Waxaana fiican ah markii laga soo toosay rukuucda la ictidaalay ee samic Allahu liman xamida la yidhi, ayuu saxaabigu hindhisooday. Ila hindhisood meel kasta kugu qabani, ma tag meelaad doonaysa kuguma simo, meesha doonta kugu qaban. Markaasuu xamdigii sii waday jamcan bayna alxadiiثayn, wa hada huwa sawaab. Oo hadday riwaayaddaasi sugnaato inay bannaan tahay oo taxmiidku iyo alla ammaaniddu iyo markaa hindhisooto alxamdulaysigaadu aysan kalaamu naas ahayn, salaaduna aysan ku burayn, dhibna lahayn buu xadiidku daliil u yahay. Laakiin adugu markaad xamdido eed Ilaahay u mahadnaqdo, nin yarxamuka Allah ku dhihi mayno. Waa kii xadiidkii Mucaawiya bn Xakam Asulami hawshiisii fi Saxiix Muslim baa hawshaa ku timid, lama ogolo yarxamuka Allah, kaaful khitaabka ma ogolin. Shaafici waxay dhahan dhahna yarxamuhu Allah, aan ka leexanna hee kaafka aan ka leexanna. Hawshaasi waxaa weeyaan waa ra'yi gaabni. Ma kaafkaa la diidan yahay mise wadahadalka bini aadam baa la diidan yahay? Yani waa khata, culamadu waa ka diiday. Waxa wax jira maa waxa laga hadlayo waa shay uu u muuqanaya inaynu wada hadlayno. Xataa alxamdulilah yarxamuka Allah durba soo inagu mayna ismuqaabalaynin. Ama yarxamuhullah dheh, ama mxuu allahuma arxamhu dheh, ama aday muxuu ahaay yarxamuka dheh, waa isku mid, waa khitaab. Khitaabkuna maaha in kaaful khitaabka iyo wixii aad qeyb kala saari jirteen keliya ma ehe, hadalkaa labada ruux dhexmar baa la diidan yahay. Ruux waa inuu rabbiga ku mashquulo, Ilahay aan la kooda, cid kale uusan u bixin wey. أخبرنا عبدالحميد بن محمد أبو عمر الحراني قال حدثنا مخلد بن يزيد القرشي قال الحراني، asaguna xaraaniyiin baa iskugu tegay. قال حدثنا يونس وهو ابن أبي إسحاق السبيعي عن أبي أبو إسحاق السبيعي عن عبدالجبار بن وائل الحضرمي can abiihi. Waa inaga soo marray aabihin waxba uusan ka maqal, aabihin uusan waxba ka maqal, waa inaga soo marray. Qaala wuxuu yidhi aabbihii Abi Waa'il, Waa'il ibn Xujr ahaa, sallaytu khalfa rasuulillahi, rasuulka Ilahi baan ku daba tukaday. Falamaa kabara, markuu takbiirsaday, rafaca yaday, gacmihiisu subanoo kor u qaaday, asfala min udunay, markuu xidhanayay gacmuhu kor u qaaday, dhagaha meel ka hoosaysuuna geeye wey. Falamaa qara'a hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin markuu akhriyeyna, qaala wuxuu yihi subano aamiin. Fasamictu, waan maqlay, wa ana khalfahu, anoo ka dambeeyan aamiinta nabiga maqlahaya buuhi. Qaala wuxuu yidhi fasamica rasuulullahi rajulan, rasuulka Ilaahay wuxuu maqlay rajulan yaquulu leh, nabigaa wuxuu maqlay markii halkaa la marayo nin le alxamdu lilahi xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih, nin baa sidaa yidhi. Falama sallama anabiyu min salaatihi, nabigu markuu salaaddii ka salaama naqsaday, qaala wuxuu yihi man saaxibu alkalimati fi salaa, weedhi ninku ku hadlay ee man saaxibulkalaami wey, kelimadii hawlaheena soo marray weeye. Man saaxibu lkalaami fi salaa bay ka dhantay, ninka hadlahaya waa kuma. Ayib. Faqaala arajul wuxuu yihi ana yaa rasuul Allah, rasuulka anigu ahaa ruuxii hadlay, wamaa aradtu biha ba'san, dhibna oolama jeedina, khayrdoon baan ahaa. Qaala nabiyu sal laqad ibtadaraha, waxaa kala boobay u dhaqtamay 12 malakan, 12 malag, famaa nahnahaha, muusan hor istaagin shay-un shay duuna alcarshi, carshiga sukadii. Annahnahatu waa alkafu waalmancu, in feedhaha lagaa qabto, gacanta lagu celiyo wey, shayga socdo qulqulahaya in la hor istaago way nahnahadu. Famaa nahnahaha ay manacaha wa kafaha, markay dhaqaaqday ee la sii qaaday dikrigaa iyo fadligiisa malaa'igtu ay dheelmiyeen, Ilaahay sokodii axad celiye ma jiro wey. Shay-un shay ma hor istaaga mana teedin duuna alcarshi, carshiga sokodii. Xadiidkan Sheekh Albani wuxuu tilmaamayaa in xadiidka hore aynu soo marray 30 iyo dhowrka malag ay u makhraati kacahayo, qaybtan dambena aysan shaahid lahayn. Famaa nahnaha shayun duuna alcarshi sax ma aha sida ayada. Xadiidka wuxuu makhraati kacay waa xadiidkii Anas aan ku soo marray 913, Ma dhowo. Markaynu soo maray adkaartii u dhexaysay bayna atakbiiri waliftitaax, adkaartii gelaysa xadiidkaynu ku soo marray, aniga waxaa igu yimid 913, xadiidkaasaa shaahid u ah. Miyaa la hayaa? Xadiidkaasaa shaahid u ah. Xadiidka hadda aynu maraynay shuqulkuma laha, isku baabna ma aha, dikrigu dikriga la mid ma aha, malaa'igtuna malaa'igtii la mid ma aha. Marka labadan xadiis isku xigta shaahid iskuma noqon karaan. Ee waxaa shaahida xadiidka Anas aan ku soo maray baabkii nawcun aakhara min adikri bacda atakbiir, nawcun aakhara min adikri bacda atakbiir, halkaas oo xadiidka 9 iyo tobna 913. Xadana Maxamed Muthana Abu Musa Albasri qaala xadana Xajaaj qaala xadana Xamaad can Thaabit waqataada waxumayd can Anasin anahu qaala kana rasul lah yusalii bina id jaءa rajulu fadakhala almasjida waqad xafazahu الnafasu faqala allahu akbar alxamdu lilahi xamda kasiira tayiba mubaarakan fiih falama qada rasul salaatu. Xadiidkaas weeye. Walaqad ra'aytu 12 malakan yabtadiruunaha ayuhum yarfacuha, ayuhum yarfacuha. Xadiidkaas aynu dhihi jiray ziyaade Axmed buu wataayo midkiin hadduu salaadii uusan degda xadiidkii wey, xadiidkaasaa shaahid u ah intan dambe mooye. Marka waxaynu ka hadlaynaa shaahidku ma xadiidkii dambe ee min xadiidi ahaa, min xadiidi Rifaaca ibnu Raafic miyaa, mise waa xadiidu Anasin? Sheekh Albani wuxuu ka yashhadu maa qablahu, soo saa idima dhigno, yashhadu maa qablahu xadiidka Anas ee qabla 20 xadiidan ama hee ka badanba ku soo hormaray wey, qabla 30 xadiidan soo hormaray. Kan uxiga ma aha, kan uxiga ma aha. Intan dambe marka adigu famaa nahnaha shayun duuna alcarshina shaahid sariixa ma laha, laakiin macnaha laga fahmi karaa. Cidda loo geyn soociyay tahay, ayuhum yarfacuha, ayuhum yascadu biha, xaggee la geyn? Allah loo geyn. Daahirkaa guud waan helaynaa, laakiin bilxarfi wuxuu maqraati kaca maanan helin. Baabu jaamici ma jaa fi lqiraa'aat. Marxaba sheekh.
Famaa nahnaha shayun duuna alcarsh. Yaa waxaad mar hore sheegtay Ilaahay ka sokay waxna lagama istaagin. Marka mise qowlitaan baa mise waa
Carshiga wax ka sokeeya lama joojinin baan u jeedaa. Carshiga wax ka sokeeya lama joojinin baan u jeedaa.
qaybta ninka sabab khaarij salaad haddaan jooga, alxamdulilah xamdan kathiiran tayiban mubaarakan mubaarakan kama yuhibbu rabbuna wa yarda.
Ha, wax diidaya ma jiro. Baabu jaamici maa jaaa fi lqiraa'a. Wuxuu baabi wuxuu ku yimid ururinta jaamic. Hadday ku dhahaan qolyahan jimaacu iyo shaafici baa ku badan jimaacu kada, jimaaci taqaana hawlihii dumarka ma aha. Jimaacu huna waxaa weye waa adaabit, waa addaabit, alqaacida adaabita weeye. Huna jaamicu maa fi lqiraa'aat iyo jimaacu kada haddaad ka maqasho ragga hore usuuliyiinta iyo fuqahadii hore muxadisiinta waxay u jeedaan addaabit, waa ururiyaha, yacni shaygii faahfaahin lagama gaaro, laakiin usuusha mas'alada in lagu ururiyo. Hadda wuxuu rabaa inuu yidhahdo imaamku jaamicu maa jaa fi lqira'a, qur'aan akhriska iyo qur'aanka akhrintiisu ururiyihii wuxuu ururinaya ku yimid. Bimacnaa wuxuu rabaa in asalkii qur'aanka iyo xilligu yimid uu ka hadlo iyo qaabka waxyigii buu ka hadli doona. Kitaabu badil waxay Bukhaari ka bilaabay yuuna tahay aduu hadda kicin haya, hadduu kicin haya hawshiisii. Ayib, kadib wuxuu u gudbi doonaa qur'aankii la akhrin lahaa. Ee hadda wuxuu ka hadla waa in asl qur'aan iyo waxyigii iyo qaabkuu ahaa iyo nabiga sidii loogu waxyoon jiray buu bilaabay imaamku. Wuxuuna yidhi: akhbarana Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali ibn Rahuya akhbarana Sufyaan ibnu Cuyayna can Hishaam ibni Curwata can abihi aabihi Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaala waxay tihi sa'al Xaaris bnu Hishaam. Xaaris bnu Hishaam waa asaga iyo hal wadaadoo kalaa saxaabada magaca iskala la sheegaa. Xaaris bnu Hishaam waa Abujahl walaalkii. Ilahay baa iimaanka qaybiya, ma og tahay? Xaaris bnu Hishaam waa Abujahl walaalka oo weliba laxmi ah, shaqiiq iskooyisku abbay ahaayeen. Dagaalkii Beder buu ka qayb galay asagoo kaafir ah. Raggii marka ayn seeftu taabanin ee badbaadaya cararay buu ahaa ee baxsaday. Yowma fatxi markuu islaamay saxaabigii Xaarisa fa aslama wa xasuna islaamuhu. Yowm Lyarmuuqna wuu shahiiday dagaalkii Yarmuuk ee dhacay xilligii khilaafadii Abubakrin ee Ciraaq markii la furanayay, mise khilaafadii Cumar bay ahayd?
Sacd ibn Waqaas hoggaaminaya Cumar baa dilay.
Cumar ba ahaa. Bidaayadii adu khilaafadii Cumar bay ahayd bidaayaadkii dagaalku asalkiisii Abubakar baa bilaabay, ayadoo meeshaba la taagan yaho ajnaadayn dhulka lagu dhow Yarmuuqna aan weli xabad ka bilaabanin ayuu Abubakar shahiidayba. Waa inuu ka bilaabay futuuxaadka uu ka bilaabay Abubakar bay ahayd. Almuhim, halkaasuu ku shahiiday, nin qiimo badan buu ahaa. Su'aasha marka asagaa iskale. Sa'ala Xaaris bnu Hishaam Rasuul lah sal ly slam, rasuulka ilahay. Saxaabadu dhaqankooda waa iska sidaa, nin meeshuu ku dhashay ku xabaala waa iska yaryahay. Dhulka islaamka ilahay bay ku faafsan yihiin, nin walba meeshii uu ku shiiday baa lagu xabaalay. Sa'ala Xaaris bnu Hishaam rasuulallahi buu weydiiyey, Xaaris bnu Hishaam ibn Mugiirat Almakhzuumi. Walaala waxay Abujahl bay ahaayeen, ilma adeer laxmi ana waxay ahaayeen Khaalid. Likhad waa reer Bani qoyskan weeye, waa ina Mugiire. Idan marka ilma adeer bay Khaalid yihiin. Ayib, kayfa yaatiika alwaxyu, nabi allow, nabi allow, waxyigu see kugu yimaadaa? Waxyigan qur'aankan degahaya Ilahay nagu barakeeyey, qaabku u yimaadaa, nabi allow, bal ii sharax buuri. Ayib, ma weydiin la isweydiinayaa can sifati alaati, mise waa weydiin ku saabsan can sifati alma'tiyi bihi? Waxa lala iman hayay qur'aankii waxyiga miyuu raadinaya saxaabigu, mise aatiga Jibriila ee malagu sifadiisa raadinaya? Labada waa suuragal bay xufaadu leeyihin. Qaala nabi wuxuu uhi: fii mithli salsalati aljarasi, koorta huwankeeda ee dhawaqeedoo kaleu igu yimaadaa, ay ya'tiini alwaxyu weeye. Fii mithli salsaladu waa dhawaqa birta marka la garaaco ama shayga la kawiyo, dhawaqa ka bixi xooga badan. Jaraskuna cinda alcarab waxaynagu kooraha u naqaano, boodaanka iyo koorta geela loo xidhi jiray, soo garan maysaan, ayaa jaraska la yidhaahdaa. Mar asagoo xoog badan oo dhawaqiisu zaa'id yahay oo hadalku ku hadlahayo aad moodiba danan la garaacayo culayskiisu iyuu yimaadaa wey. Idan marka wuxuu tilmaamahayo waa dhawaqa, awoodda, quwada fi sawt, alquwa fi sawt. Yani bini aadamku waa daciif, wax yaroo cod oo ruux bini aadama ka soo baxay buu dhegaysan karaa. Hadda haddii korkaada laga furo samicad weyn, waa dhagabeeliba, adoo dhan madaxaas ku kaadaada, maskaxdoo dhan. Dadka qaarkoodna madaxaad xanuuni maalinkaas, madax xanuunkay ka qaadaan, kaniini bay raadsanayaan, baadhul bay raadsanayaan. Marka codka xoogga badan nabigu markaa dhacahayu ka hadlaya. Marka mararka qaarkood fii mithli salsalati aljaras, xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay markaas waxaad moodaa in malagu uu ku imanayo calaa aslihi buu ku imanaya, codku ku hadlayna waa awooddii uu lahaa xilliga ayada. In basharku isticaabo ay fahmaan oy gartaan way adag tahay. Codku hadduu zaa'id noqdo ma fahmi karta adugu. Idan marka ayada nabigu waa in laga saaro khadkii bashariyada oo loo dhoweeyo ilaa asli almalaa'ika loo dhoweeyo, si uu u isticaabo waxa la sheegahayo. Marka in nabigu marka uu qabto culays qabto oo uu dhidido oo u isbedelo ood moodo inuu seexday ama uu gamay, waxaa keenaya wuxuu ka baxayaa qaybo ka mida muwaasafaadka iyo khasaa'ista bashariyada, wuxuuna u dhowaan hayaa bay leeyihiin xaafidka iyo khayrkii ilaa khasaa'is alruuxaaniya wanuuraaniya almalaa'ikiya. Howlaha marka in lasku galo waa weli lagu galay Maxamed Mukhtaar Ashanqiiti lagu galo, Yaxya Alxajuur ku galay, culays ma laha haddii lasku galana, dhib ma laha. Fii mithli salsalati aljarasi fayafsimu canii, markaasuu iga goy, ay fayanqaicu canii. Riwaayadii Bukhaari fayufsamu, isku mid ma dhibba ma laha. Haddii ifsaamku waa inqiaaca ama qaciga, la nfisaama laha, ay la nqiaaca laha. Fayafsimu ama fayafsamu, wuu gi'i weeye. Jibriil baa codka dhammayn wey qur'aankii canii xaggayga. Waqad wacaytuhu, anoo xifdiyey oo qur'aankii xifdiyey, canhu can Jibriil aw canhu can ilmalak aw can saaxibi alwaxyi. Yacni codka xoogga badan ee zaa'idka ah ayaa iga dhammaanoo markaasaan wixii la ii sheego dhan qabanaya. Nabigu wuxuu yihi: wahwa ashadduhu calaya. Wahwa qaabkaas iyo waxyigu inuu sidaa ku yimaado ashaddu calay, midka igu culus weeye buuri, leanna culayskiisii iyo dhawaqa iyo sawdka iyo awoodda, inaa sanulqi calayka qawlan haqiilan wey. Wa axyaanan mararka qaarkood ya'tiinii wuxuu igu iman malagu fii mithli suurati alfataa, ruux bini aadama dhallinyaro ah ama nin quruxsan ah buu igu iman. Fayanbidhu, markaasuu soo ridi wey, ee fayulqi, fayambidu waxyigii wey, damiirka waxyigiibu u laabanaya, ilaya aniga waxyigiibuu ii tuurahayaa, ii dhiibahayaa wey. Riwaayada Bukhaari kullu dalika ya'ti lmalak, labada xaalaba malag baa imanaya bu nabig sal slam. Markan dambe ee fata uu iska soo dhigi, nin iska dhiga aan garanhayo oo quruxsan, waa malag. Marka dhawaqu xoog badan u socno waa malag, ee awoodda uu ku hadlay baa kala duwan. Marna nabigu wuxu uhi si dhankaan la ii gaabin oo hawl waxaa weeye ilqaa caadi ah, arday iyo sheekh cashir kala qaadanhaya. Marna waxaa weeye siday tahay ku socon, markaasaan aad ugu rafaadahaya. Labada xaalaba marka culamadu waxay leeyihiin labadan xaale ee nabigu uu ku sheegay waxyi inuu ku yimaado xasri ma ahe, waa aglab, waa xaalataani haalibataani fi lwaxyi. Laakiin xaalado kalea jiray, ilhaam, annafd, ina Jibriil nafada fii ruuci. Waxaa jiray muxuu ahaa inuu ku yimaado ru'ya saalixa jirtay, ru'ya saalix. Mid waxaa jirta inuu ku yimaado kadawiyi naxli. Marka qaabo badan baa jiray oo nabigu waxyiga ugu iman jiray.
Ayib, laakiin labadan xaalaa u badnay, taasuu nabigu u hadlay. Muhiimadda ruuxa lama koobi karo, hal mar ruux sharx lama siin karo. Ninkan saxaabiga ah ee xadiidu cahdinka ah waxaa weeyaan laba xaalo uu fahmi karo oo daahiru aqlaba oo berri hadduu u bahdana uu arkahayo. Saxaabadu aad bay u danayn jireen weliba ragga diinta ku cusub inay ogaadaan qaabka nabiga loogu waxyoodo. Inaga soo maray Kacab ibnu Jicraana markuu nabigu Xunayn ugu yimid, inuu nabi Allah waxaan rabaa adoo waxyigu ku hayo oo lagu waxyo inaan arko horta sideeduba. Nabigu meeshii fadhiyo oo la sheekaynhayo oo la socdo yay saxaabadu qandhuufteen. Nabigu wuxuu arkay markiiba soo aayad wax yar kadibba waxyi baa soo degay ku saabsan axkaam almanaasik walxaj. Markaasay Nabi Maxamed oo loo waxyay sumadaan doonaha hadda la hayaa fiiri baa la yidhi. Nabigu marka kululaaday oo dhididay oo isbedelay oo culays saaran yahay oon kor fiirinaynin baan arkay. Markaasuu weliba intuu nabiga ka qaaday maradii buu fiiriyey, hawsha hubsaday. Marka way jeclaan hawsha inay ogaadaan kaatunkaas iyo qaabka waxyigu u dhagaya way jeclaan jireen. Xaafidkan waxaa laga yaabaa in wuxuu tilmaamay, waxa laga yaaba wuxuu leeyahay carab baa in badan ay sheegtay waa majnuun iyo waali baa jirta iyo wayna yaqaaneen dadka jinka qabay, dadkaas loo qabtay ruuxaanta iyo burhaanleyda iyo reerka kubarala way garan jireen. Marka inay labada mashruuc kala soocaan bay rabeen, wayna garan jireen markay arkaan haddee. Ayib, akhbaranaa Maxamed, cafwan, Maxamed bnu Salamata Almuraadi walxaarisu bnu Miskiin. Marka xaalataanka waa xaalataan aglabiya ee ma aha xasri ma aha, intaa un baan rabaa inaad ka fahamto. Qiraa'atan calayhi wa ana asmacu, wallafdu lahu, lafdigana Xaar Miskiin baa iska leh. Qiraa'atan calayhi wa ana asmac macnaheedana waynu soo marray, wuxuu oga jeeda imaamku ku noqod ma laha. Can ibni Alqaasim, Cabdiraxmaan ibn Alqaasim Alcutaqi, qaala xadaanii Malik bnu Anas can Hishaam bni Curwata can abi can Caaisha ana Alxaaris ibni Hishaam sa'ala rasuul allahi kayfa ya'tiika alwaxyu, faqaala rasul lah sal slam axyaanan mararka qaarkood ya'tiinii, inaysan xasri ahayn tanaa kuu caddaynaysa. Axyaanan mararka qaarkood ya'tiinii wuxuu igu imanayaa fii mili wax la mid oo kale salsalati aljarasi, ay sawt aljaras, dhawaqa koorta ama gambaleelka o kale xoog badan. Culamadu waxay leeyihiin nabigu jaraskii hawlaha wuu ka digay, shay wanaagsan oo maxbuuba oo mukaram ah oo mufadal ah muxuu ugu shabahayaa shay maxduuroo manhiyu canhu mustaqbax ah. Waxaa le waa maxay waxa la isku shabahayo? Waa taqriib lisuura, dhawaqa dhawaq lagu shabahaye ee ma aha banaanida iyo takriimka iyo wanaag iyo wanaag la'aanta in la iskaga shabahayo. Ruuxa bani aadamka waxa u soo horreeya uu fahmi karaa loogu suura dhaweynaya. Waa mucalim muxanaga nabigu sal slam oo la tarbiyeyey ruuxa sida wax loo fahansiin ee u horeysa. Waxa weyn la war ma taqaanaa koor iyo boodaan iyo danan la garaacay miyaad ka dhumi maya? Dhawaq noocaasu mararka ku imanaya, markaasuu culays ugu noqonaya. Wa huwa markaasoo kalena ashaddu calaya, ashadduhu calayana nusaq baa qora, riwaayadii Bukhaarina waaba ahaydba, waa marka iigu culus yahay wey, lianno wuxuu nabigu marka kala kulmahayaa culays iyo quwo iyo awood ka baxsan baa ku imanaysa. Marka culum waxay leeyihiin taas waxaa loo samaynayaa diinta barashadeeda iyo waxyiga isticaabkiisa iyo fahankiisa ayaa la tusaya inuu u baahan yahay shidda iyo cana. Laa yunaalu alcilmu biraaxati aljasad, soo ma ahayn Yaxya Kasiir Atai wuxuu odhan jiray qur'aan diintan buu laguma barta bu adoo iska raxaysanaya oo iska dhaadan oo laakalaakoonaya oo laafiyoonaya diin lagu barta ma aha bu. Laa yunaalu alcilmu biraaxati aljasad, laakiin habeen soo jeed, akhris, indha taagid, rafaad, hurdala'aan, madax xanuun baa lagu bartaa bu hawshaani. Marka ambiyadii baa marka loo waxyoon hawsha ku cuslaane, adoo waxyi meel cidla ah ka qaadanaya culays waa inaad la kulanta, haddii kale waa iswerinaysaa wey. Fayafsimu markaasuu gu'i weeye canii xaggayga. Waqad wacaytu ay waqad xafidtu anoo xifdiya maa qaala wuxuu malagu yidhi. Wa axyaanan mararka qaarkoodna yatamahalu lii wuxuu iskugu kay shabihi, iskugu kay suurayn almalaku malagii rajulan nin buu iska dhigay bani aadam ah, fa yukallimunii markaasuu ila hadli, fa ayci markaasaan weelan oon qaban buuhi maa yaquulu wuxuu yidhi. Way ku rafaadeen xufaadu iyo fuqaadu ilaa Cabdilxaq Asaqili markuu ka yimid Andalus iyo Talyaaniga, Siqila Talyaaniga hadda ku taalla uu ka yimid, ayuu Imaam Alxarameyn Maka joogo u yimid. Su-aaluhu weydiiyey ka mid tahay, wuxuu yidhi malagu markuu nabiga u imanhayo, Jibriil markuu suuradiisa yahay, markuu kacay oo 600oo garbaab uu ku duulay bariya galbeed o dhan waa isaga qariyey. Nabi Maxamed oo guriga Caaisha ku jira, buul yar ku jira, oo guriga Umu Salame ku jira, oo masjid dhex fadhiya, oo saxaabo 10 ama dhowr ama 100 la fadhiya ayuu imanayaa malagu. Malagii intaa la ekaa markuu nabigu u imanaya ama guri soo galahayo, khalqigiisii awooddii xaggee la geeyey? Ma dhammaatay?
Mise qayb baa laga gooyey? See xaalku yahay buur hawsha hawla fahmi way ku rafadeen culummadu, nafta kaga baxday, nin walba meel ku tubay, wax la isku wareejiye ma aha. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolya waxay leeyihin waa zawaal weeye, zawaal weeye. Waxaa weeye khilqigii intiisa kale ee badnayd baa zuuli, waxaa ka soo harhaya in yaroo bani aadamka meelahay galaan geli karta oo la arki karo baa ka soo hadhi. Hadhowna wixii zuule baa la soo celinaya, kadibna siisa u kacaya, 600 garaab ku duulahaya, adduunka dhan buu qarinaya. Nebigu asagu wuxuu tilmaamay iyo cayniyo jamaaca tilmaameen, waxaa laga yaabaa inay malagu isku noqonhayo oo uu yaraanayo, hadhowna uu fidahayo o u noqonayo asalkiis. Howlahaasna waa howlahay waagi dambe sufiyadu dhihi jireen Sheekh Cabdilqaadir markuu bini aadamka caadiga yahayna bini aadamku markuu kalena guryuhu buuxinaya, wuu fidahaya. Ayib, oday waxaan garanhayaa 86da taqriiban aanu daris ahayn annagoo xer ah. Habeenka khamiista iyo jamcaha, cafwan, habeenka arbacada iyo jamcada, carruurta iyo haweenka wuxuu dhihi jiray guriga ha laga guuro. Maxaa yeele caawa guriga anuusan ideeqaynin buli, anaa buuxsamahaya. Guri weynoo mudul ah oo masaajidkan kale barhkii dhagan buu degan yahay. Wadaad reer Sheekh Abayunis uu ahaa. Marka deris baanu ahayn, dad badanoo hadda Nairobi joogaan hawshaas wayba la socdaan. Marka islaanta iyo caruurteeda waynala soo seexan jireen habeenka arbacada iyo khamiista. Islaanta qox alaabtii wadato, carruurtii lix carruura iyo ayadii socda, waa sidee? Sheekhi baa caawa hawshiisii la gaaray xilligiisi. Maxaa jira? Guriga loo baneeyo, wuu buuxsamay gurigu laakaa bay leedahay. Wixii dadku ka dhaadhiciyey xataa annagu waanu aaminsanyin baa laga yaabaa. Reerka deriska iyo carruurta qaxida soo dhoweynaya, maangelyada siinaya, dejin ee dib habeen u dejinaya, hawsha waa aaminsan yihiin. Habeenkaa marka iridda unbaa wax loo dhigay, aroorta iridda shaaha waxaas loo geli maayo, gurigu waa buxaa budh, sheekhu biciidu ku yahayba.
Ma islaan kale u joogtaa?
Ya.
Ma islaan kale u joogta islaan dhaqan?
Waa nin weliba naafay u ahaa oon xataa lugihiisa ku socon karo, naafay burta ku bood u ahaa. Marka ya.
Islaan kale u joogta sheekh.
Wahaabiya waa dhib badan tahay. Waxay dheheen waxaa dhici karta inuu islaan kala qarsan hayay oo uu ree magaalaynaya dhici karta. Marka wahaabiya waa dhib badan yihiin. Almuhim, way ku rafaadeen xufaaddu hawsha ayada, laakiin waa min fuduuli ilkalaam, hawl kuu taalla ma aha. Shayga musallamka malaa'igtu waxay awoodaan inay siday doonaan isu ekaysiiyaan, bahalla iska dhigaan, shimbiro duula iska dhigaan, sidooda ku yimaadaan, bini aadam iska dhigaan. Ilahay baa awooddaa siiyey. Jinka iyo shayaadiinta baa tashakul leh, maxaad moodaba malag ilahay baa mukaram ah. Intaa kaga gaabso, ma uu ballaaran iyo guriga buuxin iyo wuu isku noqono wuu yaraan iyo qayb baa laga goyn, hawlaha ha ku mashquulin, waa fuduul kalaam. Qaala Caaisha waxay tii radi allahu tacaala canha: walaqad ra'aytu, waxaan arkay subana yunzalu calayhi, asagoo lagu soo degahayo, yani lagu soo dejinayo qur'aan wey, fi lyowmi shadiid albardi, maalin aad u qabow, fi lyowmi shadiid albardi, maalin qabowgiisu aad u daran yahay. Fayafsimu canhu, waxyigii baa ka gu'i oo ka dhammaan. Wa ina jabiina, dhafoorigiisu, daamanka iyo dhabannada nabigu, jamiinahu layatafasadu, uu qulqulahayo ama shubmahayo. Fasadku asalkiisu waa in lagu dalaandalo, talaantal iyo dalaandal waxaad tidhahdaanba. Yatafasadu, uu shubmahayo, caraqan, dhidid awgi. Maalin aad u qabow oo bani aadamku inay busti iyo kubeetay saarar ay tahay yaa waxyigu imanaya. Marka shidadii culayskii baa imanaysa, markaasuu nabigu dhididaya oo dhabankiisu qoyahaya oo dhidku ka qulqulahaya. Marka Caaisha marka qaabkii u arki jirtay waa qaabka u daraa marka ayada. Akhbarana Qutayba, hada billahi atawfiiq.